بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين محمد بن عبد الله خاتم النبيين وإمام المرسلين، وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم فقهنا في الدين يا رب العالمين. ودرسي 53aad kitaabkii اللمع في أصول الفقه للإمام أبي إسحاق الشيرازي رحمه الله تعالى ونفعنا بعلمه. Waxuu ka bilaabmayaa qowlka uu leeyahay shaykhu raximah allahu tacaala: alqowlu fi اtaqliid. Waxaa musanifku uu ku sii dhowaanayaa gebagabadii kitaabka, mabaaxistii ugu dambeynaysay ayuu halkan ka sii gelayaa. Kolkii musanifku uu ka soo baxay adiladii iyo qaabkii loo istihmaarayey ama wax loogala soo baxayey, iyadoo uu markaa ku dhex daadiyey oo israacinayey oo kitaabkiiyo sunnadii ama kitaabkii maaragtay waxa weeye markiiba musanifku uu raaciyey mabaaxid ku tacalluqda caam iyo khaas iyo mutlaq iyo muqayad iyo howlahaas oo dhan oo maca sunnadiina ay la wadaagayso. Haddana uu ka soo warramay waxyaalo u gaar ah sunnadii oo akhbaartii iyo afcaashii rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo ilaa aakhirihi uu ka soo warramay. Sidoo kale iqraarkii iyo sukuudkii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Haddana uu soo gudbay qiyaaskii iyo waxyaalihii ku tacalluqayey. Kadibna haddana uu ku xigsiiyey adiladii mukhtalafka ahaa ee la isku khilaafsanaa. Uu inoogu soo dambeysiiyey adiladii qaabka loo tartiibinayo, mujtahidkii uu u tartiibinayo. Ayaa hadda markaa waxaa la soo gaadhay wakhtigii laga hadli lahaa qofkan adilada wax kala soo baxaya waa kii. Waxaa markaa halkan dadkii ay u kala qaybsamayaan laba qaybood: qof isagu xukunka daliilka ka qaadan karaya oo mujtahid baa la yidhaahdaa, iyo qof aan daliilka toos uga qaadan karin ee u baahanaya cid u dhaxaysa isaga iyo daliilkii oo adiladii isaga markaa u fasirta oo isu waafajisa waxyaalihii iswaafajin u baahnaa. Kaasina waxa uu noqonayaa qofkii muqalidka ahaa. Isaga ayuu soo horreysiiye, wuxuu yidhi: alqowlu fi taqliid. Hadalkii, yani hadalkii laga odhanayey ama wixii laga odhanayey taqliidka iyo mabaaxiftiisa maxalkiisii kan wey. Halkan ayaa waxay tahay maxalkii ama halkii lagaga warramayey alqowl fi maa yuqaalu fi taqliid, wixii laga odhanayey taqliidka. Wuxuu yidhi: baabu bayaani maa yasuuqu fiihi altaqliidu wamaa laa yasuuqu, waman yasuuqu lahu altaqliidu waman laa yasuuqu. Baabkan waxaan kaga warramaynaa, buu yidhi, caddaynta waxa taqliidku uu suuragal ka yahay ama uu ka yahay maqbuul iyo waxa aanu ka ahayn taqliidku maqbuul, waa xaggii axkaamta. Sidoo kale isla dadkiina qofka taqliidka loo ogol yahay iyo qofka aan taqliidka loo ogolayn. Wuxuu doonaya inuu ka warramo taqliidku horta dee dadkao dham ileen muqalidiin ma wada noqonayaane, inta taqliidka loo ogolyahay intaan loo ogolayn inuu dadkii xaggooda ka sheego. Sidoo kale axkaamtiina uu inoo bayaaniyo, axkaamtu taqliid miyuu wada galaayo dhammaan axkaamtoo dhan, ma wax markaa taqliidkii uu ka suuragal yahayba, mise axkaamta qayb baan iyada taqliidkuba aanu soo gelin. Intaa wuxuu ka horraysiin doonaa taqliidka tacriifkiisiyo aynu dib u dhignay maadaama musanifku uu keeni doono. Wuxuu yihi: qad bayanna, waxaan sheegnoon caddaynay, aladilata alatii yarjicu ilayha almujtahidu, adiladii uu u laabanayey ninkii mujtahidka ahaa fii macrifati alxukmi, xukunka garashadiisa uga laabanayay. Wa baqiya, waxaa hadhay, alkalaamu fii bayaani maa yarjicu ilayhi alcaamiyu, in la caddeeyo, in laga hadlo caddaynta caamigu wuxuu u noqonayo fi lcamal, xagga camalka. Markaa filcamal wuxuu ugu qeyday dibay nooga iman doonta. Wa huwa taqliid buu caamigii isagu dee wuxuu uga noqonayaa Camalkii waa taqliidka. Haddaba isagii baynu halkan kaga warramaynaa buu leeyahy. Marka wuxuu u soo horreysiiyey ayuu halkan inoogu sheegay. Sababtuu u soo horreysiiyey waxa weeye, dee adiladii la soo tirinayey waxay ahayd adiladii mujtahidku u noqonayey. Waxaa markaa munaasib noqotay caamigii halkuu u noqonayay in la dabageliyo intaa waxba mujtahidkii la shaqeeyo. Oo ciddii xasuusata muqadimadii kitaabka, sheekhu markii uu inoo soo sheegayey usuululfiqhiga tacriifkiisa ee uu inoo sheegay inuu usuululfiqhigu yahay adiladii fiqhiga, wuxuu inoo soo sheegay in usuushaasi uu markaa ama adiladaa guud ay ka mid tahay markaa fatwada caalimku fii xaqi alcaama. Oo markuu ina soo yidhi waladilatu haahunaa khitaabu allahi caza wajal wa khitaabu rasuulihi sala allahu calayhi wasalama wa afcaaluhu wa iqraaruhu wa ijmaacu alummati waalqiyaasu walbaqaa'u calaa xukmi alasli cinda cadami hadihi aladilati wa futya alcaalimi fii xaqi alcaama buu ina soo yidhi. Fatwada caalimka ayaa adiladii ka mid ah marka caamada laga hadlayo, oo caamadii iyagu de waxay deliishanayaan sheekh hebel ba sidaa yidhi, ilan iyagu daliilkii kama keeni karayaan kitaabka ilaah iyo sunnada nebiga sala allahu calayh wala alihi wasalam, akhriskoodaba inaanay aqoon baa laga yaaba. Laakiin maxaad waxaan u samaynaysaa marka la yidhaahdo sheekh hebel baa ii fatwooday oo sidaa i yidhi weey. Markaa fatwadii caalimku fii xaqi alcaama waxay noqonaysaa dee mustamsak, wax la qaato oo xukunkii lagala soo baxo, daliilkuna meesha xukunka laga qaadanaya ayuu ahaa. Saasaa markaa sheekhu uu taqliidkii munaasib u noqday buu leeyahay inaan halkan kaga hadlo adiladii aan dabageliyo. Wa jumlatuhu, soo ururintiisu waxa weeye ana taqliida, in taqliidku yahay qabuululqowli, qowl in la qaato la aqbalo, min gayri daliilin, daliil la'aan. Wuxuu ku bilaabay markaa tacriifkii taqliidka. Ma taqliidu? Altaqliidu lugatan masdaru qallada, qalladahu yuqalliduhu, ay jacala fii cunuqihi qilaadatan. Af carabi ahaan qallada baa laga keenay, yuqallidu taqliidan. Marka taqliid waxa weeye waa in qoorta wax loo geliyo, mareeg ama maaragtay hogaanba haddaad doonta, in saa wax qoorta loogu soo wareejiyo loogu xidho ayaa waxaa la yidhaahdaa taqliid. Waxa kale oo taqliid mararka qaarkood dee loo isticmaalaa nooc si majaaziya, qofka marka xilka loo dhiibay mas-uuliyad la saaro waxaa la odhanayaa taqallada alxukma ama qullida alxukma, xukunkiibaa loo qilaadeeyeyoo qoorta loo suray weey oo mas-uuliyaddiibuu qaaday. Xaggaasi waa xaggii markaa luqa ahaan iyo curfigaa kale aynu tilmaannay. Curfiga culammada ama isilaaxa usuuliyiinta iyo fuqahadu ay taqliidka u yaqaanaan waa qabuululqowli min gayri daliilin buui, war in la qaato, qowl la aqbalo daliil la'aan. Qabuul garanno dee waa aqbal, waxaan la qaadanayaana waa qowl, waa futyadii, waa fatwadii, min gayri daliilin, daliil la'aan. Waxaa iyadana halkaas laga fahmi karaya haddii qowlku isaga laftiisu uu daliilkii yahay inaan dee daliil la'aan aan la odhanaynin, kii markaa daliilka ahaa uu baxaya. Saasay markaa u wadaano qowlkii nebiga calayhi salaatu wasalaam aqbalka la aqbalayo kuma sheegayaan taqliid akariintu siday loo badan yahay. Oo waxay leeyihiin qowlu nabiyi huwa daliil, isagu isagaa daliilkii. Markaanu min gayri daliilin nidhi, halkaas waxaa yani ishcaar uu ka soo baxayaa in qowlkii nebiga calayhi salaatu wasalaam aqbalkiisu aanu taqliidka noqonaynin. Ayib, daliilka markaa la anfiyayaa marka waa maxay? Culamada qaarkood waxay yidhaahdeen waaba daliil la'aanba, meel aan daliilba loo haysan, cid aan qowlkiisa in la aqbalo daliil loo haysan, aqbalka la aqbalo ayaa daliil ayaa la yidhahdaa taqliid. Oo waa sidee yani? Waa sidii qolyihii maaragtay gaalada ahaa ee odhan jiray innaa wajadnaa aabaa'anaa calaa ummatin wa innaa calaa aathaarihim muhtaduun iyo muqtaduun.
Aabbayaashaya sidii aanu ka aragnay uun baanu yeelaynaa, daliil iyo waxaan looma baahan. Qofkii caamiga ahaa inuu qof kaloo caamiya intuu wax u sheego uu iska raaco, kaasaa taqliid la yidhaahdaa. Min hayri daliilinta markaa qoladaasi waxay ku qaadeen laa caamin walaa khaasin, waa inaan daliil guudna jirin, daliil gaarihina jirin. Qolyaha sidaa maraya xagga dambe inoogu iman doonaani waa qolyaha le taqliid sharcigiiba ma jiro, oo taqliidka gebigiisuba waa hayru mashruuc. Marka aduu daahirida qolyaha sidaa odhanaya waa laba qaybood baynu u qaybin doonaa. Qaybtooda halkan aynu tacriifka soo gelinaynaa waa Abubakar Albaaqilaani iyo cidda la mac ah, Ghazaali iyo Ibnu Cabdilbar laftiisu sida uu u dhigay iyo ragga noocaasi waxay leeyihiin taqliid mashruucihi ma jiraba sidiisaba. Marka caamigii saw kan raacaya caalimka, ma waxaad leedihin caamigii nusuusta waxa kala soo baxo? Maya, laakiin caamigu yatabicu alcaalima bidaliil. Wadaliilku waa maxay? Waa ijmaacu lmuslimiin cala ana cala alcaammati an yas'alu alculamaa. Waxaa lagu ijmaacsan yahay in caamigu uu caalimka inuu wax weydiiyaay markaa waajibkiisu u yahay. Markaa daliil buu haystaa caamigu, bilaa daliil ma ah. Iyo fas'aluu ahla adikri in kuntum laa taclamuun. Haddii sidaa markaa la yidhaahdo, waa ariiqada Abubakar Albaaqilaaniya, waa ariiqatu qilati min alculamaa, waa in yaroo culamada ka mid. Caamiga aan aayad qur'aana saxayn ee aan waxba garanayn, fatwada aad u fadwoonaysaa uu qaadanayaa taqliid maaha. Maxay noqonaysaa? Maa nadri, magac umay samayn, waayo ma odhanayaan caamigu waa mujtahid. Abubakar Albaaqilaani iyo raggaa markaa la ariiqada ih waa qayb yaroo culamada ka mid. Laakiin sida loo badan yahay min hayri daliilin halkan la leeyahay waa min hayri daliilin khaas wey, daliil gaar ah iyadoon lahayn. Oo daliilkan la anfiyaya daliil caama maaha, ee waa daliil gaarahoo waa ta uu markaa sheekhan Ibnu Salaax Aadaab almufti walmustafti markuu taqliidka tacriifinayo uu ku sheego. Sidoo kale Imaamu Nawowina muqadimada Majmuuca aadaabta fatwaha halka ku soo ururiyey, dadtii Ibnu Salax wuxuu ka soo khulaasiyey badankeeda, isla tacriifkii Ibnu Salaax uu ku sheego min gayri daliilin calaa cayni maa yuqbalu qowluhu fiih, min gayri daliilin calaa cayni maa yuqbalu fiih, iyadoon daliil loo hayn caynta waxan warkiisa lagu qaadanaya. Sidaa ma yeelaa? Haa yeel, haa yeeshaa si adigu daliiluma haysid inaad caalimka raacdo, daliil waad u haysaa si guud, laakiin qowlkan laf ahaantiisa, gaar ahaantiisa, cayntiisa, masaladana caynteeda inaad ku raacdo dee daliil gaara uma haysid. Ee daliilkaa guud ee in caamadu ay culammada raacdo uun tilmaamayey ayaad markaa aad u haysa. Marka kolley waxaa jiray Sheikhuna Sheekh Cabdillahi Cali Geelle kelmadu mar balad cibaarada sharaxeeda iyo sida ay noqonayso uu mar ardayda ku kalifay, qoraal yaroo markaa koobnay oo aan ka soo sameeyey oo bal cibaarada iyo qaabka loo sharaxayo calaa cayni maa yuqbalu qowluhu fiihi. Halkanna dee kolley inay wax ka tarta laga yaabo. Warqaddii markaa kolley maan aan nashirin, lakin insha Allahu tacaala hadda way iska dhammaystiran tahay, inaan maktabadda keenno ayaan ku dadaali doonaa insha Allahu tacala, halkaas markaa laga qaato. Marka daliilka halkan la sheegaya la anfiyayaa waa daliilkaa khaaska. Haddii haddaba sidaa la yidhaahdo, dee qofkii daliil guud haystay laakiin daliil gaara aan haysan, qabuulkiisii wuxuu noqonayaa taqliid, waana taqliidkan sharciga ah ee culammadu halkan ay kaga warrami doonaan. Kol haddaad daliil guud haysato laakiin daliil gaara aanad haysan. Marka meeshan saddex qolaa loo kala baxay. Qolo tidhi taqliid mashruucii maba jiraba oo min hayri daliil inta ku xambaartay laa caamin walaa khaasin, iyo qolo tidhi mayana ee taqliid mashruucii wuu jiraa, Waana cid aan qowlkiisu xujo ahayn. Marka halkan waxay dhahdaan qabuulu qowli gayri lxujati, oo doonaya inay rasuulka iyo ka saaraan calayhi salaatu wasalaam, cid aan xujo ahayn qowlkeeda in la qaato min hayri daliilin. Oo markaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo ciddii qowlkiisu xujo yahay qaadashada qowlkiisii la qaadanaya aan taqliid ka dhigan, inta kale taqliid ka dhigan, waana sida loo badan yahay. Oo maaragtay qabuulul qawli halkan maaragtay alqawlidani aynu ka dhigno markaa wax markaa machuudahoo kaleo, yacni qawlil caalimi ama qawlil qaa'ili hayri lxujati, oo asha aynu markaa cahdiye ka dhigno, aynaan jinsiye ka dhigin ama aynaan ka dhigin markaa istiqraaqiye. Qolo kale oo halkan istiqraaq ku xambaaray baa jira, qabuulu lqowl mutlaqan walow min arasuul min hayri xuja, min hayri daliil, ama min hayri an yacrif min ayna qaalahu, halkuu ka yidhi iyadii oo aan markaa la eegin. Qoladaasi qaar ka midihii de waxay leeyihiin maca qowlka rasuulku alayhi salatu slam qaadashada la qaadanaya waa taqliid. Oo imaamulxaramayn Burhaanka kolkuu qowlka qaadiga Abubakar sheegay ee uu soo guuriyey ayuu wuxuu yidhiba annagu taa Abubakar cagsigeeda. Oo Abubakar Albaaqilaani waa kan yidhi rasuulka qaadashada qowlkiisa la qaadanaya taqliid maaha, ijmaaca raacidda la raacaya taqliid maaha, caalimka raacidda la raacayaana taqliid maaha. Isna wuxuu yidhi cagsi, rasuulka calayhi salaatu wasalaam qaadashada qowlkiisa la qaadanaya waa taqliid, rasuulka calayhi salaatu wasalaam qaadashada qowlkiisa la qaadanaya waa taqliid. Sidoo kale muxuu ahaayey caalimka qowlkiisa la qaadanayaana waa taqliid, saasuu isaguna yidhi. Oo wuxuu leeyahay cidda taqliid ka bixi karaysa wuxuu ka dhigay Burhaanka cidda horta marka hore cilmulkalaamkii kusoo takhasusta, sixatu risaale iyo mucjizadii iyo arrimaha horta halkaa ka soo bilowday, iyo wujuudullahi iyo baraahintii iyo arrimaha halkaa intay ka soo bilowday taa soo sugtay ee bil adila halkaa kaga soo bilowday, haddana sixatu risaala sixatu nubuwa u soo gudbay ee taana bil adila ku soo sugay, haddana markaa kadib qur'aanka xaqnimadiisii halkaa ka sugay, haddana qur'aanka xaqnimadiisii ka sugay, qowlka rasuulka calayhi salaatu wasalaam xaqnimadiisa iyo markaa risaalada halkaa ka sugay, ee sidaa u soo socday mooyaane. Laakiin culammadan ama fiqiga bartay ama nusuusta un baratay ee cilmulkalaam halkaa aan ka soo bilaabin, iyaga laf waxa weye waa muqallida bu, iyaga laftoodu halkaa muqalidiin unbay ka noqonayaan. Laakiin qowlka jamaahiiru culamaa ilumma ay mareen waa arrin horta Shaafici laftiisa waa la helayaa meelaha qaarkoodoo rasuulka Ilaahay hadalkiisa uu taqliid ku sheegayo. Arrintuna da waa arrin istilaaxi, ma aha wax markaa bayna alkufri waalislaam ma aha. Ilan ereygan qaaf iyo laam iyo daal saynu sheegnay markiisa hore waxaa buu sheegayay waxaan halkan lagu xidhay. Dee qofku markuu qowlkii rasuulka laazimay soo umaad hoggaansamin oo hoggaan iskumaad xidhin, oo inaad rasuulkii calayhi salaatu wasalaam u hoggaansantay kumaad talagelin. Marka yacni xagga waxaa laga yaabaa un sidaynu uga barannay unbay yar khilaafsan tahay, laakiin sideeda wax yacni nakaara ku jirta ma aha hadalka noocaas. Oo Imaam Shaafici oo kale hadalkiisa wuxuu leeyahay cidna maaragtay waxa weeyaan inuu qallito qaadigu ma aha aan rasuulkii Ilaahay ahayn. Hadalka Shaafici laftiisu inta badan taqliid markuu isticmaalayo fatwada caalimka la aqbalaya ayuu inta badan u jeeda, laakiin way dhacday mararka qaarkood inuu qowlkii rasuulka calayhi salaatu wasalaam itibaaciisii uu markaa yidhi waida ijtamaca lahu culamaau min ahli zamani aw iftaraquu fasawaء dalika kulu laa yaqbaluhu ila taqliida ligayrihim min kitaabin aw sunnatin aw ijmaacin aw qiyaasin. Culammadu hadday hadal xataa isku raacaan buu yidhi ninkii qaadiga ahaa culamadii waqtigaa la noolaa, isagii waa mujtahid, mujtahidiinta kale wax isku raacay kuma qasbana inuu raaco, ilan isaga laftiisa waa mujtahida. Ilaa iyo buu yidhi laa yaqbaluhu ilaa taqliidan ligayrihim, inuu wax kale qalidanayo mooyaane. Wax la qalidanayo kale muxuu noqonayaa? Min kitaabin, wax kale inuu qalidanayo oo sida markaa kitaab aayad qur'aan, aw sunnatin ama sunne uu qalidanayo, aw ijmaacin ama uu ijmaac qalidanayo, aw qiyaasin. Markaa halkaas dee hadalkiisaas wixii o dhan adilada raaciddeediiba gebigeediiba inuu taqliid ku sheegay ayaa iyaduna halkaas. Laakiin inta badan hadalkiisu saynu sheegnay waa taqliidka iyo in la kala saaro markaa itibaaca. Qolyahan markaa Ibnu Cabdilbar iyo qaar ka midii oo caamadii xataa yidhi culamadan ay raacayaan taqliid maaha, magaca itibaac ayay markaa ay ku sheegeen. Marka dadka qaarkood baa mooday in saddex darajo arrintu ay tahayoo taqliidka oo caamada ah iyo itibaaca oo dalabatulcilmiga ah iyo ijtihaadka oo Culimada maaragtay mujtahidiinta noqday saddex marxaladood martabadood ma jiraan. Qoladan darajada itibaac iyo darajada taqliid ijtihaadka kala sheegtay, taqliidka maba ogolaba gebigiisaba, kan caamadu xataa taqliid ma aha bay leeyihin. Ee taqliidku waa waxaan daliil gaar iyo mid guud toona aan haysan, waa inuu caami iyo caami kale iska raaco, ama mujtahidkii uu mujtahid kale iska raaco, ama sidaa gaaladaas inaa wajadnaa aabaana calaa umma, iyadoon wax daliil gaar iyo ku guutoona aanu jirin la iska yidhaahdo. Kaa weeya marka kii xaaraanta ah iyo taqliidka qoladaasi ay ku gaar yeelayaan. Meeshan ma jiraan saddex darajo, ma jiraan. Hadde waxaa horta jira wax bannaan iyo waxaan bannaanayn. Wixii bannaanaaba markaa laba u kala baxaya, taqliid iyo markaa ijtihaad. Wajumlatuhu ana taqliida qabuulu lqowli min gayri daliilin. Markaa qolyahan markaa marka had iyo jeer laga hadlaya taqliidku ma bannaan yahay mise ma bannaana, halkaa markaa khalti badan baa dhaca. Markaasaa Ghazaaliya la soo guuriya caynkani almuqalidu laysa bicaalim iyo waxyaalo noocaasa, waa iska bahiimad oo kale, waa acmaa yaquuduhu hayru ilaa aakhirihi. Markaa tashniicinayaan de waa inaad horta fahanto horta ninkani taqliidka wuxuu u yaqaano, waa inaad garato de. Markaasay ay dee soconaysaa inaad markaa hadalkiisii sidiisii u fahanto. Lakiin haddaanad garanayninba Ghazaali wuxuu taqliid u yaqaano ee aad moodayso maaragtay waxa weeyaan in qofkii ka cilmi badnaa wixii aanu isagu mujtahid ku ahaan karayn oo aanu nusuusta kala bixi karaynin inuu raaco intaa laga hadlaya haddaad moodo, hadalkii meel aan meeshiisii ahayn ayaad markaa dhigi doonta. Wuxuu yidhi walaxkaamu calaa darbayn. Wuxuu u gudbay markaa tii u baabaystay oo ah maa yasuuq taqliidu fiihi wamaa laa yasuuq, taqliidku muxuu ku bannaan yahay iyo maxaanu ku bannaanayn. Wuxuu yidhi haddaba walaxkaamu axkaamtu calaa darbayni, laba qaybood weeye, caqliyin wa sharciyin. Xukun caqliya oo loola jeedo waxyaalihii markaa dee muctaqadaadkii ay soo gelayaan, iyo wa sharciyin, mid markaa sharci ah. Faama alcaqliyu, kii caqliga ah, falaa yajuusu fiihi taqliid, taqliid kama bannaano, ka macrifati asaanici, Ilaahay subxaana wa tacala makhaaliqa garashadiisii, wa sifaatihi, sifaatkiisa garashadood, wa macrifati rasuuli sala allahu alayh waali wasalam, rasuulka garashadiisii, iyo wagayri dalika, wixii la mid ah oo min alaxkaami alcaqliya, axkaamtii caqliga ahayd ee caqadiga ahayd. Waxukiya can Cubaydillaahi bni Alxasan Al-Canbari, Cubaydillaahi bni Alxasan Al-Canbari qaadi Abu Mucaad, waxaa laga soo guuriyey annahu qaala inuu yidhi yajuusu taqliidu, taqliid baa ka furan fii usuuli iddiin, diinta usuusheeda iyo caqaa'idii. Wahada khata'un, tani sax maaha, liqowli illaahi tacaala, ilaahay waxa uu yidhi gaaladii isagoo ka warramay inay yidhahdeen inaa wajadnaa aabaa'ana calaa ummatin wa inaa calaa aahaarihim muqtaduuna. Waxaanu aabbayaashayo ka helnay calaa ummatin, ay calaa millatin wa calaa ariiqatin wa sunnatin wa diinin, diin iyo ariiqa ay haysteen ayaanu ku aragnay oonu maarata kala kulannay. Wa inaa calaa aahaarihim muqtaduun, raadadkoodii baanu ku hanoonaynaayo aanu dabagelaynaayo aanu raacayn. Fadama qowman, ilaahay qole ayuu dhaleeceeyey, ittabacuu aabaa'ahum, aabbayaashood ku raacay, fi diini, diinta. Fadalla calaa ana dalika laa yajuuz, arrinkaasi inaanu bannaanayn ayay markaa taasi sheegtay. Walianna ariiqa haadihi alaxkaami, waxaa kaloo iyaduna u daliila ana ariiqa haadihi alaxkaami alcaql, axkaamtan halka lagu gaadhayo waxaa lagu gartaa waa caqliga. Wannaasu kulluhum yashtarikuuna fi lcaqli, dadkuna way u siman yihiin caqliga. Falaa macnaa liltaqliidi fiihi, in markaa arrin caqliya la maarata cid loo qallito dee meesha ma taalo. Axkaamta caqliga ah oo si gaara dee marka halkan laga hadlayo loola jeedo axkaamtii caqadiga ahayd, taqliidkii ma ka suuragalba? Oo arkaysaano sheekhu waxa uu tilmaamay inaanay arrintaasi aanu suuragalka aanu ka bannaanayn, aanu ka furnayn. Haddii markaa la qallitana ay noqonayso taqliid hayru sharciya oo aan markaa bannaanayn. Laba daliil buu keenay, aayadda iyo in arrintani arrin caqliya ay tahay. Wujuudullah dee caqliga ayaa sheegay, caqligiina dee caamadii iyo culammadii ma kala caqli badnay, way u siman yihin. Marka wax ay caamadii culammada markaa arrin caqliyahoo garaadka lagu garan karo ay ugu qallitaan meesha ma taalo. Way isqallidan karaanna wuxuu ka sheegay Cubaydillahi bn Alxasan Al-Canbari, qaadigan qaadi Albasra buu ahaa, 168kiiba wafaadkiisu ahaa. Nin caalimo faqiihaho reer Basra ayuu ahaa. Kolley marka meelahan taqliidka iyo ijtihaadkiiya la marayo ayaa inta badan qowlkiisa la sheegaa, oo qowlka markaa la sheegaa kan halkan musanifku u tiiriyey ma aha.
Qowlka la sheegaa waa dawaa'iftii caqiidada isku khilaafsanaa. Ma loo cudurdaarayaa ijtihaadkaa ay qolo weliba ijtihaaday? Ma loogu cudurdaarayaa mise looguma cudurdaaraya? Markaa masaladii ka soo guurin jireen waxay ahayd taswiibu alطawaa'if almukhtalifati fi alcaqaa'idi min ahli almilla, in ansax laga wada dhigo ama dad quman laga wada dhigo dadkii caqiidada isku khilaafay ee ahlulmillaha ahaa, kuwii sifaadka sugay iyo kuwii diiday, kuwii qadarka sugay iyo kuwii inkiray, intuba Ilaahay Ubay subxaana wa tacaala cadaaladiisii iyo nasahnaantiisii iyo qudraddiisii ay maaragtay ka shaqaynayaan oy maaragtay taasunbaa istusisay. Qolana markaa niyad xuma kama keenine ha loo wada cudurdaaro, dhammaantood waa macduuruun. Qowlkaasi waa ka caan Cubaydillahi ibn Xasan Alcambariya waa laga sheegay. Laakiin qowlkan ah usuuludiinka in maarata waxa weya taqliidku uu ka bannaan yahay, taa kalena aanu ka bannaanayn, Cubaydillahi ibn Xasan Al-Canbari nisbaynta loo nisbaynaya mid mashhuura ma aha. Musanifka iyo cid la dabaqa ah iyo cid ka dambaysay uun mooyaane, cid ka horreysayoo saa ugu nisbaysayna maan arag. Lakin de sheekhu waa kaa xukiya yidhi meel uunbuu arrintaasi u daba jooga. Laakiin inta badan qowlkana in caqaa'idda taqliidku uu galo waxaa laga soo guuriyaa markaa dad fara badanoo qaarkood Xanaabilo iyo ay yihiin, qaarkood Shaaficiyada bay u nisbeeyaan. Saaxib almuctamed Abulxusein Albasri wuxuu leeyay bacdu Shaaficiya ayaa yidhi caqiidadana wuu galaa taqliidku. Saaxib alfusuul waa Jasaase, isagana qola aad mooddo inuu daahiriyadii ka hadlayo ayuu leeyahay waxay ku tegeen in caqiidada markaa waxa weeyaan taqliidku uu ka bannaan yahay. Dee garanba maayo markaa daahiriyadu taqliidkaba dee si guud maxaad mooddaa inay diidan yihiin, walow kolley hadalkoodu dib inoogu iman doonaa bal hadda taqliidka caamiga sidii ka yeelaya waynu arki doonaa. Qolyo markaa sidaa maarata u sifaynayo markaa daahiriyo kale oo xagga dambena markaa Daawuud iyo wax ku sheegayo ayuu isaguna u nisbaynaya. Kolley alfaad aan qurux badnayn ayuu cabirayaa, qowm min ahli aljahli walghabaawati wax noocaasa buu odhanaya ayaa yidhi. Markaa caqaa'idana way ka furan tahay, taqliidkuu ka furan. Masaladani waa masalo markan cilmulkalaamka iyo hawlaha lagu jiriyo caqaa'idda aad loo baxsiyo, oo halkan haddii imika sidan sheekhu u dhigay masale kalea ka sii farcamayso oo dee dadkii caamada ahaa ilayn baxi iyo hawlama galaanoo markii sixatu risaala nebinimada Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, sixatu risaalatihi dee way ku garaadaysteen uunoo shakino kama gelin, kamanay shakiin, saasun baanay u aaminsanaayeen. Ma waxaa la leeyahay taasi idinkama soconayso ee waa inaad hadda dib u bilowdaan oo dabada qabsataan, inaad markaa adiladii baadhaan oo aa shakidaan. Haddaydaan shakiin iimaankiinnii waxba kama jira miya? Qolyaha qaarkood saasay markaa u fahmeen. Sheekhii ahaa Abulxasan Alashcari raxmat ullaahi calayhi yaana masaladan loo tiiriyey iyo inuu qabay inaan iimaanulcawaam asaxba ahayn, maadaama oo iska taqliid uun uu yahay iyo waxay ku garaadaysteen ay ku gaboobay ku waaweynaadeen uun, ee aanay bal horta odhanin horta arrintan maxaa loo cuskaday, aanay odhanin oo nadarkii aanay la imanin. Marka masaladu waa masaladan loo yaqaano awalu waajibin cala alcabdi hal huwa nadar. Marka kutubta ashaacirada qayb badan marka ka mid a waxaa ka caana inay yidhahdaan awalu waajib waa annadar. Qaar badan saasay markaa u cabiraan. Waajibka ugu horreeya ee qofka ku waajibka intaan salaad iyo waxyaalo kale ku waajibin waa inuu horta baaro adiladii uu eego oo yani waxa weyan caqiidadii de uu iska soxo. Haddaba nadarkaasi ciddan uu ku waajibayaa ma dadkoo dhan ba mise waa cid gaara? Iyaga laftoodu ashaaciradu iskuma waafaqsana, oo qaybo badanoo ka midii waxay leeyihiin Abulxasan Alashcari waxaa loo sheegay ee iimaanulcawaam sax ma aha inuu yidhi baatil wey, wax jirana ma aha. Dadka markaa ibtaaliyay ee yidhi arrintaasi ma jirto waxaa ka mida Abulqaasim Alqushayri saaxib arisaala iyo Abu Maxamed Aljuwayni iyo rag noocaasa. Qolyaha qaarkoodna waxay yidhahdeen mayane, waxaa arrinta marka la leeyahay awal waajibin cala Cabdi nadar waxaa loo jeedaa waa qofkii aan de islaamnimo ku dhalanayn, islaamnimo ku barbaarinee isaga qalbigiisu aanu mutma'in biliimaan ahayn. Kii gaalka ahaa awal waajibin calayhi annadar. Waayo dee waxaynu ognahay dee bilbadaahaynu ku garanaynaa ninkii gaalka ahaa inaanu hal intuu seexdo habeenu aroorta aanu soo toosin waanu diinta islaamkaan iska qaatay isagoon waxba u fiirfiirin Oo aan markaa waxa weeyaan wax ka fikirin, dee suuragal ma aha maarata sidaynu caadada ku naqaano inuu seexduu soo toosuu yidhaahdo un anigu hadda laga bilaabo diinta islaamkaan qaatay. Dee qofku horta waxbuu rogrogaya oo waxbuu isbarbar dhigaya. Marka iyagii dee awal waajibin calayhim annadar waa la odhanaya. Sidoo kale kii shaki ku jiray ee shakisanaa isagana waa la odhanaya awalu waajibin calayhi nadar, inuu adiladii eego. Ilain qofkii maogtahay shakigu wax aad awood u leedahay maaha inaad iska saarto haddaanad adilo iyo wax kaa saaradahay aanad helin. Yani qofku maalan hadduu shakisan yahay, acuudu billahi min ashaytaan arajiim, shakigii waan joojiyeyoo waan qiray uun, dee fii qaraarati nafsihi wixii kama dhadhacsan. Hebel magaalada wuu joogaa baa lagugu yidhi, wax xujaa laguma keenin, waayo waan aaminay, waan aaminay. Waxa laga yaab qofkan ku aamusiinayso, laakiin de kaama suuragal aha inaad qalbigaagii ka dhaadhiciso wuu joogaa iyadoon wax caddayna aan laguu keenin. Marka kii shakisanaayee sidaas arrintiisu ay ahayd, dee calayhi an yandur isagana liyukhrija ashaka can nafsi, siduu markaa naftiisa dee shakiga uga saaro. Laakiin dadkii mutma'iniin biliimaan ahaa ee qalbigoodu iimaanka uu ku xasiloonaa, cidina ma odhan karto yajib calayhim annadar, xataa wain kaana dalika amru nasha'u calayh, xataa haba noqoto arrin ay markaa ku barbaareen oy markaas waxa weeyaan ku soo waaweynaadeen uun, oo aan markaa waxa weeyaan nadar hore aan ictimaaday. Qolyaha qaarkood waxay yidhahdeen awalu waajibin cala alcibaad annadar cala aljamiic, muslim iyo gaalba. Laakiin nadarkaanu sheegayna fahmi, nadarkaanu sheegaynaa maaha inaanu leenahay muslimiinay muqalidiin unbaa tihiin caamooye, waar wax iska hubiyo iminka baaritaan bilaaba, maaha. Ee waxaanu leenahay qofku sidiisaba Ilaahay subxaanahu watacaala jiritaankiisa iyo diinta xaqnimadeeda wuxuunbuu haystaa, ila qofku iskama aaminin Ilaahay jiritaankiisa dee calaamaadka iyo aayaadkaa bayinka. Iminka ma odhan karina dadka caamadii wax daliilaba uma haystaan Ilaahay subxaanahu watacaala jiritaankiisa, ma odhan karayn. Bal dee calaamaadka iyo howlaha ninkii acraabiga ahaa maaratay xadiidkii iska mashhuurka ahaa, sanad ahaan waa laga yaaba in wax ka sii noqdaan, albacru tadullu cala albaciir walathar yadullu cala almasiir, soo garan maysid. Dee ninkaasi daliilkii mutakalimiinta iyo howlahan iyo waxyaalahaas iskumuu soo rakin, iyo daliil xuduudkoodii iyo kii kale muxuu ahaaye kuwii kale Ibnu Rushdi uu keenay ee maaragtay uu ku magacaabay daliil ikhtiraac iyo daliilul alcinaaya iyo howlaha iyo mustalaxaadkoodan iyo arrimahoodan iyo dee waxaa ma aqoon. Laakiin si badiihi ah samaawaadkan iyo cirkan iyo dhulkan iyo qoraxdan soconaysa ee soo baxaysa ee dhacaysa iyo bani aadamkan iyo wa fii anfusikum afalaa tubsiruun, dee markaa daliil wuu u haystaa. Marka markaan leenahay waxa weeye waa nadar, waa ciddii dee marka waxa weeyaan shaki uu ku dhaco ama aan wax daliilaba aan cuskan, lakiin dadka caamadii ictaqaduu can daliil bay leeyihin. Marka iyagoo le awalu waajibin calayhim annadar ayay haddana waxay leeyihiin nadarku de waxa weeyaan waa iska intaa markaa iska bilowga ee ku filan qofka ee uu ku aaminayo Ilaahay subxana wa tacala jiritaankiisa iyo sixada markaa risaalada nebiga calayhi salaatu wasalaam, oo ay kaga filan tahay dee waxa weeyaan in ummadda uu markaa ku dhex noolaa ee mucjizaadka nebiga calayhi salaatu wasalaam wax fara badan laga warrami jiray, ee dee waxa weeyaan jiiran can jiirin sidaa mucjizaadkaa usoo kala naqlinaysay, in uu markaa ku kalsoonaado, kalsoonidii de ugu helo, waxa weeye waa nooc nadara bay leeyihiin. Marka waxay leeyihiin alcawaam ictiqaduu can nadar, caamadu nadar bay ka ictiqaadeen. Nadarku ma aha maarata waxa weyaan qayb gaara maahe, waa shay iska badiihiya buu noqon karaya oo si degdega ay maskaxdu markiiba markaa u keeni karto. Qolyaha markaa ashaacirada ka mida oo yidhina way jiraan mayana ee dadkan caamada iimaankoodu wuu ansaxay, laakiin haddaanay wax isweydiinin oo aanay adilo maaragtay baadhin waa aathimin, way dembaabayaan. Qolyaha qaarkood oo mutaakhiriintii dambe kole Abulxasan Ashcari cibaaro iska mujmala un baa laga soo guuriyay, cibaaradiina markaa dee waxyaalahan sheegayna ixtimaalaysa. Marka qolyaha qaarkood oo sidaa ku tegey waa aathimiin yidhi way jiraan, isaguna de waa qowl baatila weeyi, wax markaa sax ana ma aha. Qolyaha qaarkood oo yidhi maba asaxaya iimaankoodu, oo qowlkaasi markaa iyagana uu soo guuriyey, isaguna wuu jiraa. Dee kii hore kana ka sii baatilsan, kuwii lahaa waa aathimiin, waxaa ka sii baatilsan ka odhanaya dadkaa cawaamta ah iimaankoodu maba asaxayo oo waa dad markaa gaala ah. Hada qowluhu min abtali albaatil. Maxaa yeelay nusuusta Maaragtay nabiga alay slam cawaamtii u imanaysay iyo dadkii u imanayey iyo dadkii ku agtiisa ku islaamayey iyo ummaddii islaamkii dhalanaysay iyo ijmaacii ummadoo dhanba qowl markaa munaaqid u weeyaan oo khilaafsan. Marka masaladan sheekhu uu taqriiriyey ee ah caqiidada markaa taqliidku ma galo, waxaynu leenahay hadduu sheekhu dee uu u taqriirinayo, yani waxa weeyaan dadkan caamadiihi ictaqaduu can nadar, waana saynu dee markaa aynu odhan karayno, yani waxa weeyaan dalaaishaa iska badiihiga ah ee iska bilowga ah ayay dadkani u cuskadeen arrintan. Sidaa daraaddeed caamadani lama odhanayo taqliid bay ay ku islaameen, taqliid kumay islaamine, can adila ayay muslimiin ka yihiin oo adilo ayay u haystaan islaamnimadooda. Dee hadal markaa saxa buu noqonaya. Qofna ma odhan karayo caamigu wujuudka Ilaahay subxaana wa tacaala daliil uma haysto, qofna ma odhan karayo. Waa laga yaabaa caamadii inaanay awood u helin inay markaa haddii la weydiiyo ay markaa cibaarad dhammaystiran oo muxarar ah ay soo gudbiyaan oo ay ku caddaynayaan waxyaalaha ay u cuskadeen, laakiin caqligooda iyo maskaxdoodu markiiba dee waxbay markaa ay ku aamintay. Wuxuu yihi faama alcaqliyu falaa yajuusu fiihi taqliidu kamacrifati الصaanici wa sifaatihi wa macrifati rasuli sal slam wagayri dalika min alaxkaam alcaqliya. Waxukiya can Cubayd illahi bn alxasan Al-Canbari, waanu sheegnay markaa inaan isaga aanay arrintaasi caan ka ahayn, annahu qaala yajuusu taqliidu fi usuuli addiini, wahada khata'u liqowli illahi tacala ina wajadna aabaa'ana calaa ummatin wa ina calaa aathaarihim muqtaduun. Tanna markaa dee aayaddu waxay khusaysaa dadka iska gaalada ahaa ee waxaa aabbayaashu sameeyey inuu iska samaynayey, iyadoo loo caddeeyey wixii inuu khalad yahay, iyadoo loo caddeeyey wixii inuu khalad yahay, kuwaa haddana iska haystay, dee kuwaasay aayaddu ay dhaleecaynaysa. Fadama qowma itabacuu aabaa'ahum fi addiini fadalla cala ana dalika laa yajuuzu, waliana dariiqa hadihi alaxkaami alcaqlu wannaasu kulluhum yashtarikuuna fi alcaqli falaa macna liltaqliidi fiihi. Laakiin waatayna tilmaannayo dee waa sax, caqligii mushtarikiin way ku yihiin, mana odhanayna markaa caamadii taqliid maxdiya ayay diinta ku aamineen, ma odhanayno. Waxa weeyaan nacam ha ku barbaaraano, waa nicma min nicmat illaahi calayhim, dadka caamadii inay ku abuurmeen ay ku maaragtay barbaareen islaamnimo waa nicmo iyo fadli ilahay oo fadlullahi yu'tiihi man yashaa, ay la dheer yihiin caamadii gaalada ahayd ee gaalnimada ku barbaartay. Maca daalik daliil kama madhno oo waxa weeyaan dee istidlaalkaa guud way haystaan. Faslun wa ama sharciyu fadarbaan. Xukunkii caqliga ahaa ama caqadiga aha markaynu halkaa kaga soo baxno, axkaamtii fiqiga ahayd markaynu u nimaadno, markaa iyagu dee shareecada un laga qaadanaya, eeg xukunkan caqliga ah dee caqligaa toos looga qaadan karaya wujuudullah, haddii xataa sharciba aanu imanin oo shareecaba aanay soo degin, qofku wuu garan karayaa kownkan cid abuurtay inay jirayso. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam sixadiisa, sixatu risaalati, dee ninka caamiga miyiga ka yimid markuu yidhahdo rasuul ilaahay baan ahay oo ilaahay baa isoo diray oo sidaa iyo sidaa, dee wuu eegayey. Markuu markaa wejigiisa iyo rasuulkan iyo dhaqankiisa iyo markay u soo baxda ninkan nin been sheegi kara inaanu ahayn ayuu dee rumaynayey. Marka caqligiisuu la kaashanayey sixada risaaladda nebiga calayhi salaatu wasalaam. Hiraqle waa idinkii garanaya markuu ku yidhi dadka been miyuu ka sheegay, mee yidhi maa kuntu adunnu annahu yatruku alkadiba cala annaas wa yakdibu cala allah. Waa arrin caqliya, ilama aha intuu dadka inuu been ka sheega ka tago inuu haddana Ilaahay subxaana wa tacaala uu been ka sheego. Marka iyagu waa arrimo markaa dee caqligii dhug, lakiin salaaddu inay waajib tahay mid caqligu garan karaysa in shan salaadood ay waajib yihiin, saasaa markaa kana sharci loo leeyahay, kaana loo leeyahay waa caqli. Wa ama sharciyu fadarbaani: darbun yuclamu daruuratan min diini rasuuli sala allahu calayhi wala alihi wasalam, mid markaa si daruuri ah looga og yahay diinta nebiga calayhi salaatu wasalaam oo cilmi idiraariya ah oo culamo iyo caamaba ay taqaano oo aan wax markaa shakigeli kara ahayn, ka salawaati alkhamsi, salaadihii shanta ahaa, wazakawaati, zakooyinkii, wa sawmi shahri Ramadaan, bisha Ramadaan soonkeedu inuu waajib yahay, walxaji, wa taxriimi alzina, wa shurbi alkhamri, wa taxriimi shurbi alkhamri weey, iyo wamaa ashbaha dalik, waxyaalihii qadciyaadka diinta ahaa ee caame iyo culamaba ay taqaanay. Fahadaa ka noocana laa yajuusu taqliidu fiihi, dee taqliid meeshan kama furna, lianna annaasa kulluhum yashtarikuuna fii idraakihi waalcilmi bihi, dadku dhammaantood waxay ka midaysan yihiin in ay ogaalkiisa maaragtay way ka midaysan yihiin iyo garashadiisa. Falaa macnaa litaqliidi fiihi, dee wax ijmaacii baaba ugu filan oo in ummadda islaamka o dham ay ku ijmacsan tahay arrintaa, caame iyo culamaba way ogtay salaadda duhur inay waajib tahay, in caamada muslimiinta iyo culamada muslimiintu ay isku raacsan yihiin, qof waliba wuu ogyi. Markaa Iyadana waxba taqliid ka suuragal maaha buu yidhi. Qaarkoodna fiqigaba way ka saaraan waxyaalahan qaciyaadka ah, fiqigaba ma aha bay yidhahdaan. Oo fiqiga waxay yidhahdaan de waa tii lalahaa muxuu ahaye, waa alaxkaam alsharciya alcamaliya almuktasaba min adilatiha tafsiiliya. Marka salaaddu inay waajib tahay dee ninka caamigaabaa og oo si yaqiino adilo maarata waxa laga yaabaa hal aayadoo wa aqiimu salaa ay ku jirtana inaanu garanayn. Marka waxay leeyihiin salaaduhu inay shan yihiin, duhurku inuu waajib yahay, waxyaalahaas fiqhi lama yidhaahdo, fiqhi ma aha. Fiqigu waa masaa'isha u baahan wax daliishi ee qofkii markuu daliishado kadib uu aaminayo, taas weeyaan bay yidhahdaan. Ee salaadahan shanta haddii dee marka fiqiga lagu sheego waxa loogu sheegaa uun litamhiid, oo dee salaaddii duhur haddana waqtigeedii baa lasii geli doonaa, waqtigeeda halkaas ka bilaabma, halkaas ku dhamaada, ilaa aakhirihi. Wa darbun qayb kale laa yuclamu laguma ogaado ilaa binnadari waalistidlaal, ilaa wax la baarbaaro oo wax la deliishado, ka furuuci alcibaadaati waalmucaamalaat, sida cibaadaadkii iyo mucaamalaadkii furuucdoodii, iyo walfuruuji waalmunaakaxaat, axkaamtii furuujta iyo markaa guurkii, wagayri dalika min alaxkaam, fahada yasuuqu fiihi taqliid. Kan dee dadkii caamadahay aan awood u lahayn inay adiladii ay kala baxaan axkaamtii, taqliidku waa saa'iq, waa mid u cuntama, u munaasiba, bal dee waajib buu ku yahay. Wa xukiya can Abi Caliyin Aljubaa'iy, Abu Cali Aljubaa'i waxaa laga soo guuriyey annahu qaala inuu yidhi: in kaana dalika mima yasuuqu fiihi alijtihaad, masaa-ishan furuucdii hadday tahay waxyaalihii ijtihaadku ka furnaa, jaaza, way bannaantay, jaaza taqliid, taqliidku bannaanya. Wain kaana hadduu yahay mima laa yasuuqu fiihi alijtihaad, waxaan ijtihaad ka furnayn hadduu yahayna, lam yajuz, ma bannaana taqliidkii. Marka hadalkan sheekhu Abu Cali Aljubaa'i uu ka sheegay, Abulxusein Albasrina wuu ka sheegay hadal u dhowe, oo wuxuu sheegay annahu abaaxa lilcaamiyi taqliid alcaalimi fi masaa'il alijtihaadi min alfuruuc duuna maa laysa min masaa'il alijtihaad. Wixii masaa'ilujtihaada ayaa taqliidku gelaya buri, wixii aan masaa'ilujtihaad ahayn taqliidku ma gelayo. Oo dee laga yaabo inuu ula jeedo hadalkaa hore, way dhici karaysa inuu ula jeedo, yani waxyaalahan masaa'ilujtihaadka waxaan ahayn dee salaadu inay shan yihiin iyo wixii lamidka ah, taasi masaa'ilujtihaad maaha, qaciyaadki. Wixii aan qaciyaadka ahaynina, daruuriga aan ahaynina, waa waxa taqliidku gelaya inuu leeyahay baa laga yaaba sheekha iswaafaqsan yihiin. Waxaa kaloo dhici karaysa in cibaaradan ugala jeeday, len isagii sharax kama hayna wuxuu ugala jeeday Abu Cali Aljubaa'i hadalkan, sidii un culammadu ay hadalkiisi way soo guurinayaan, waxaanay u soo guurinayaan hadalkaa hore inuu khilaafsan yahay oo kale, laakiin xaqiiq ahaan hadalkani waa hadalkaana loo celin karo, si khilaafsanna loo dhigi karo, oo masalada iyadoo farciya ayay haddana noqon kartaa maxal aan ijtihaad ka bannaanayn. Oo masaa'il waxaa jirta ijmaaciyo laakiin caamadu aanay aqoon, masaa'il fara badan oo iska ijmaaca oo culimada dhexdooda wax muran aanu ka dhaxayn, laakiin aan cilmigeedu baahin baa jiro, cilmi idiraari oo daruuri oo dadka bulshada dhex xulay aanu ahayn. Sida maalan oo kale waxay ku tusaaleeyaan bintulibni maca binti sulbi inay sudus qaadanayso. Haddaad qof caamiya weydiiso waxaa laga yaabaa taa iska daaya, isagu bintadu waxay qaadanaysa, inantu hadday keliga tahay waxay qaadanaysa inaanu garanayn oonay caamadu aad u aqoon. Markaa masaladii de waxa weeyaan waa masalo aan ijtihaad ka bannaanayn, wax ijtihaad ka furan yahay ma aha, laakiin haddana cilmi daruuriya ma aha. Marka hadalkiisa waxaa laga fahmi karayaa inuu leeyahay meelahaasoo kale kama bannaano taqliidkii. Haddii sidaa la yidhaahdo waxay noqonaysaa dhaxalkii wax fara badanoo kamid oo caamadu aanay aqoon, oo haddana maalan de culammaduna isula tagaan oo culammaduna ay u qaybiso, in aanay sax ahayn inay taa ku qancaan, ee waajib ay ku tahay inay iyagu shareecadii dabaqaan oo iyagu ay markaa qaybsadaan. De taasina markaa arrin markaa saxa ma noqonayso. Hadduu markaa saa ujeeda Abu Cali Jubbaayi, inagu ma odhanayna wuu ujeeda, laakiin waa hadalkiisa wax laga fahmi karayo. Hadduu sidaa u jeedo dee sax ma aha. Wadaliilu calaa maa qulnaahu, waxaan sheegnay waxaa u daliil buuhi qowluhu tacaala: fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun baa Ilahay yidhi, haddaydaan garanaynin culamada wax weydiiye. Walianna low manacna taqliida fiihi, haddaynu taqliidka diidno waxyaalahaas dee dhaxalkii baaba ka midee, laxtaaja kullu axadin, qof kastaa wuxuu u baahan lahaa an yatacallama daalika, inuu taa barto. Wa fii iijaabi daalika, intaa dadkoo dhan lagu wada waajibiyana, qatcun can ilmacaash, dee noloshiiba dadka laga jaraya. Dadka la yidhahdo dhammaantiin faraa'idka soo wada fadhiista, suuq dukaamada soo wada xidha, dhakhtarrada soo xidha, wixii xanuunsanaya ha iska xanuunsadaan, iyaga laftooda sariirtaa lagu soo jeedo ha la keeno, ilaa faraa'idkii inay bartaan baa daruuriye, oo taqliidkii markaa waxa weeyaan ka ansixima haddii la yidhaahdo, Qaطcun can ilmacaash wa halaaku alxarhi wazarc, beer iyo dalag iyo waxa weeyaan wax waliba waa halaagsami. De taasina shareecadu waxa noocaasa lama timaado. Maa jacala calaykum fi diini min xaraj, xarajka intaa leeg shareecadu ma waajibiso mana keento. Fawajaba an yasquta wey markaa cilmiga noocaasi inuu dadkii caamada ahaa ka dhaco aanu ku waajibin ayaa markaa waajibtay buu yidhi, oo daliilkaasi uu keenay. Faslu waama maa yasuuqu lahu taqliidu fahuwa alcaamiyu. Waama maa yasuuqu man yasuuqu lahu taqliid, halkaa markaa wuxuu kaga baxay qaybtii koobaad ee baabkan oo ahayd maa yasuuqu fiihi taqliidu wamaa laa yasuuqu fiihi. Wuxuu u gudbayaa man yasuuqu lahu taqliidu waman laa yasuuqu lahu, ciddii haddaba wax qallidanaysay, ciddii aan qallidanayn. Wa ama man yasuuqu lahu taqliidu, cidda taqliidku ay markaa u furan tahay waxa weeye fahuwa alcaamiyu, waa qofkii caamiga ah. Oo caami waa ayo? Wa huwa aladii laa yacrifu turuqa alaxkaam alsharciya, waa kii aan adilada axkaamta shareecada aan garanaynin, oo yacni waxa weeye aan adilada sharciga ah isagu axkaamtii kala soo bixi karaynin. Inta nusuustii iyo axaadiistii loo keeno ka aan halkaa kala soo bixi karaynin, oo isagu marka waxa weeyaan aalaadkii uu kula soo bixi lahaa uu ku ijtihaadi lahaa aan haysanin, kaasaa waxaa la yidhaahdaa caami. Markaa hadduu doono aalibulcilmi ha noqdo, qof kastoo aan awood u lahayn adiladii axkaamta inuu ka qaato wuxuu noqonayaa muqalid buu noqonaya. Taqliidkiibaa markaa isaga laftiisii dee darajaad sii noqonaya, oo markaa muftiinta iyo halkaas laga hadlayo waa ta la sii qaybiyo. Fayajuusu lahu, haddaba kan waxa u bannaan an yuqallida caaliman, inuu qof caalim ah uu qallito oo wayacmala biqowlihi, qowlkiisa uu ku dhaqmo, ku camal falo. Man qallada caaliman laqiya allaaha saaliman, waa cibaarad sax ah marka laga hadlayo caamada, dadka aan culamada ahayn. Man qallada caaliman laqiya allaaha saaliman, culamada qaarkood way istishkaalaan, laakiin wax ishkaal ku jira ma aha markay tahay arrintu qof aan mujtahid aan marka laga hadlayo. Man qallada caaliman min gayri alculamaa wey, qof aan caalim ahayn hadduu caalim qallito laqiya allaha saaliman. Wax kale fasaluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun, ilahay baa yidhi. Haddaan lagu badbaadin de ilahay nooma direen. Waxay noqonaysaa haddii kale in qofkii caamiga ahaa loo diray wax aanu ku badbaadayn. Waxaa laga yaabaa inuu mid kale ku yidhaahdo waar adiladiiba nusuustuu khilaafsan yahay sheekhaa, caamigu muu garan nusuusta khilaafsan yahay, adiga haddaad doonto khilaafsan buu ku odhanaya. Anu maxaan ka ogahay inuu isagu khilaafsan yahay, adigu khilaafsantay? May rasuulka ilahi waa daliilisay, rasuulka ilahi wuxuu sidan iyo sidan, hebel baa kaa aqoon badan, isaga intaasaa ku filan, anuu hebel baan kaaga kalsooni badanahay, weligaaba daliil. Markaa yaslamu bidalika cinda Allahi subxana, waayo ilaahay baa u diray, oo qofkin caamiga inuu qof caalimo wax weydiiyo ilahay baa u diray. Hadduu markaa kaa caalimkii uu qishay oo dee sidii saxdii aanu ugu fadwoon, markaa dee waxa weeye waay isagay ku qallidanto, isagay saarantay. Laakiin qofkan caamigii isagu waajibkiisii qof ka soo baxay ayuu noqonayaa. Aalibulcilmigii aan isagu ahal u ahayn inuu masalada xukun ka gaarna waa saas oo kale. Dabcan haddii ay la tahay hebel inuu saxsan yahu, hebel hebel ka saxsan yahay, dee uma bannaanayso inuu ka kala raaco, uu aaminsan yahay laga saxsan yahay, kaa kaluu raacaya. Lakin arrintiisu waa taqliid, waa taqliid, laakiin waxaa ku waajiba kaa ay la tahay masaladan inuu uga aqoon badan yahay kan inuu raaco. Dib baynu ka sheegi doonaa sheekha inoo keeni doono. Wa qaala bacdu annaas, dadka qaarkood waxay yidhaahdeen laa yajuusu, ma bannaana, xataa yacrifa cilata alxukm, ilaa iyo xukunka ciladiisa uu garto. Waa qolyihii markaa diidanaa taqliidka ee daahiriyada ahaa. Waa inagii yidhi taqliidka qolyaha diidani waa laba qaybood. Qaybi Ghazaali iyo Abubakar Albaaqilaani iyo gruubkaasay ahaayeen, oo iyagu taqliidkay diidan yihiin, waa inagii soo sheegnay. Waxaa kaloo iyaguna taqliidka diida daahiriyada, Ibnu Xazm iyo raggiisa. Iyagu markaa taqliidka ay diidan yihiin xataa waxa wey waa caamigu inuu xataa caalimka uu qallituu qowlkiisa qaato way diidan yihiin. De waayo haddaba muxuu samaynayaa caamigii? Wuxuu yihi Ibnu Xazm raxmat ullaahi calayhi, malahay naskiisa akrinaa iska fiican si aynaan ugu gefin. Altaqliidu xaraamun buu yihi cala alcabdi almajluubi min beladihi, addoon.
Dhulkiisii laga soo kaxiyey, ama waa Romaani ama waa Turki, af Carabi waxba ka garan maayo. Addoon laga keenay meel fog oon af Carabiga waxba ka garanaynin hadduu doono, taqliidku waa ka xaaraan. Walcaamiy, kii caamiga ahaa ka xaaraan wey. Waalcadraa'i almukhadarati, inantii bikirka ahaydee maarata qolka ku qarsoonayd halkeedaa ku jirtay, taqliidku waa ka xaaraan. Waalraaci fii shacafi aljibaal, kii adhi jirka ahaa ama maaratay buuraha dushooda wax ku raacayay ee halkaa xoolaha ku jirayeen meel cilmiba hadduu doono arag, taqliidku waa ka xaaraan buu. Kamaa huwa xaraamun cala alcaalimi almutabaxiri walaa farqa. Sida caalimka mutabaxirka ah taqliidku xaaraanta uga yahay ayuu kaa adhi jirka ahna uu taqliidku xaaraan uga yahay. Wuu soo waday hadalka, deetana wuxuu yidhi dadkaasoo dhan ijtihaad baa markaa laga doonaya macnuhu, walaakin yakhtalifuuna fi kayfiyati alijtihaad. Dadkii waa wada mujtahidiine, ijtihaad baa ku wada waajibe, laakiin qaabka ijtihaadka iyuun baa lagu kala duwan yahay. Haye, falaa yalzamu lmar'a minhu ilaa miqdaaru maa yastatiicu calayh. Qof kasta inta ku waajibtay waa intuu karayo. Haye, ilaa uu yidhi faijtihaadu lcaamiy, kaa caamiga ijtihaadkiisu idaa sa'ala alcaalima calaa umuurin baa qoran, laakiin waxaan filayna can umuurin ay de sida maarata ay tahay, can umuuri diinihi, markuu caalimka weydiiye arrimaha diinta, fa aftaahu, sheekhii u fadwoodo, an yaquula, waa kan ijtihaadkiisii. Marka sheekhii uu masalada weydiiyo ee sheekhii u fadwoodo ayuu caamigii ijtihaadaya. Suu ijtihaadaya? An yaquula lahu, wuxuu ku odhanaya: ahaakadaa amara allahu warasuuluhu, Ilaahay iyo rasuulkiisu ma saasay ina amreen? Fain qaala lahu nacam, hadduu yidhaa haa, waa amarkii Ilahay, amarkii rasuulka, akhada biqowlihi, warkiisuu qaadanaya oo markaa qabuulu riwaaya iska noqonaysa. Walam yalzamhu akharu min hada albaxthi, intaa wax ka badan waajib kumaabu. Wain qaala lahu, hadduu yidhaahdo laa, haadaa qawli, de may waa say aniga ila tahay, waa masalada sidaan anigu ka aaminsanay, qowlkaygii wey. Ama uu ku yidhahdo hada qowlu Maalik aw Ibn Alqaasim, ardaygii Maalik, aw Abi Xaniifata aw Abi Yuusuf aw Ishaaficiy aw Axmeda aw Daawuuda aw samaa lahu axada, ama uu qof uun magacaabo, min saaxibin, saxaabi ka soo bilow, aw taabicin ama taabici, faman duunahu, ba ciddii ka sokaysay, hayra nabiyi sala allahu alayh wala ali wasalam, cid aan rasuulkii Ilaahay ahayn hadduu magacaabo, aw intaharo, ama waroodo naga tag yidhaahdo, kuu sheegnay masalada xukunkeedii, aw sakata canhu, ama uu iskaga aamuso, fa xaraamun cala asaa'ili an ya'khuda bifutyaahu. Waxaa ka xaaraan ah qofkii saa'ilka ahaa inuu fatwadiisa qaato. Marka halkanuu sheekhu leeyahay laa yajuusu xataa yacrifa cilat alxukm, waa inuu daliilkii uu raaciyaa. Iminka waabay la qabsadeen, waxaad arkaysaa mararka qaarkood qolyahan tiifiyada dadka ka waraysta ayaa ku wax daliilo dadka u sheegna miyaad haysaa? Dadku daliilna garan maayaane, daliilka haddaan u sheegayna daliilka saan ugu fasiro bay u qaadanayaane. Ma ilan anigun baa u daliiliye, ku kale hadduu yimaado si kalun buu ugu daliilinaye. Maaragtay, waa arrin markaa waa maarata culamadu markay aadaabta fatwada ka hadlayaan waxay ka hadlaan caamigu hadduu daliilka ku weydiiyo ma lagu inkiraya mise laguma inkirayo? Ma ku odhanaysaa hay weydiin daliilka, adigu daliilbad war haysa, qaado xukunkoo soco, halkaa ka baxa? Ma ku inkiraysaa mise kuma inkiraysid? Markaa qaarkood waa lagu inkirayaa bay leeyihin. Waxaa la leeyahay adigu ma daliilbad haddaad daliilka garanayso madka qaad adilada baadhatid. Marka arrintii halkaa taagneyd, Ibnu Xazm raximah allahu tacaala isagu waxa uu leeyahay haddii xataa uu ka aamuso ama uu kala orod soco ama uu iskaga aamuso, saa kaa dhaqaaqo, ma qaadanaysid warka. Hada khata qowlka Ibn Xazm raximah allahu tacaala, dee arrin saxa ma ah. Kan caamiga yaa ku odhanaya mar walba hada qawlu rasuul, qawlullahi wa qawlu rasuuli? Qofka ku odhanaya waayo. Imika haddaad tiraa jaadku waa xaaraan maalan, uu ku ma Ilaah iyo rasuulkiisaa yidhi, maxaad odhanaysaa? Maanaa idhi baad odhanaysaa mise Ilaah iyo rasuulkiisaa yidhi? Man aladii yaquul siyaarku waa xaaraan baati yaa yidhi? Ma Ilaah iyo rasuulkiisaa yidhi buu ka odhanaya. Maxaad odhan? Ma Ilaah iyo rasuulkiisaa odhan kartaa? Ma odhan karaysid. Xashiishaddu waa xaaraan hadduu ku yidhaahdo oo tiraa ma Ilaah iyo rasuulkiisaa yidhi uu ku yidhaahdo, Culamada isku raacsan waxyaalo noocaas hadday odhanaysaa, nas guud buu soo gelayaa waxyaalo noocaas, laakiin tan aan idhi baa Ilaah iyo rasuulkiisu yidhaahdeen qofna odhan kari maayo. Laakiin markaan anigu adiladii eegay sidii ii soo baxday weeyaan buu qofku odhan karaya. Ma odhan karo masaa'isha mansuuska ah uun mooyaane, laakiin intan faraha badan ee aan mansuuska ahayn qofna ma odhan karayo haakada qaala Allah haakada qaala rasuul. Wadaliilu calaa maa qulnaahu buuri sheekhu, warkaa aynu sheegnay waxaa u daliila, huwa waxa daliilku anna low alzamnaahu, haddaynu qofkan ku waajibino macrifata alcilati, cilada inuu gartiyo maarata daliilka weeye, addaa ilaa maa dakarnaahu min alinqitaaci can almaciisha. Waxay arrintu keensanaysaa waxa aynu soo sheegnayoo in noloshii laga go'a oo dadkii ay xalaqaadkii u soo go'aan. Wa fii dalika kharaabu dunyaa, dee adduunyadu waa kharaabtay wey saasi, fawajaba an laa yajiba. Faslun. Wa ama alcaalim, caalimkii fa yundaru fiihi, isaga waa la eegi. Fain kaana alwaqtu waasican caleyh, haddii waqtigu u ballaaran yahay, yumkinuhu lijtihaadu, ijtihaadu u furan yahay, yani u suuragel yahay, lazimahu talabu lxukmi bilijtihaad, waxaa ku waajiba inuu ijtihaado oo uma bannaana inuu cid qallito. Waa qofkii caalimka ahaa ee dee markaa mujtahidka ahaa. Waay halkan hoose markaa Jamaaludiin Alqaasimi nuskhadayda wa ama alcaalimu dib qabanaya ay almujtahidu, lianna alcaalima walfaqiha walmufti alfaadun mutaraadifatun bimacna almujtahidi, wa hada alfaslu macquudun libayaani ana almujtahida hal lahu an yuqalida mujtahidan aakhir lahi waa saas. Waana dee kutubta usulka o dhan say ugu qoran tahay. Caalimka laga hadlayaa waa qofkii mujtahidka ahaa wey. Mujtahidkii isaga waa la eegayaayo, haddii waktigu uu haysto uu ku ijtihaado, dee waxaa ku waajiba inuu ijtihaado. Arrintu haddaanay degdeg ku ahayn oonay kadis ku ahayn oo iminka la kala goy, haddii waqtigu ka dhacaya aanay ahayn ee uu ka ijtihaadi karayo, waqti u haysto, inuu ka ijtihaada waajib ku ah, taqliidna waa ka xaaraan. Wa min annaasi man qaal, culamadii waxaa ka mid ah qaar yidhi yajuusu lahu taqliidu alcaalim, mayana caalim inuu iska qallito ayaa u bannaan. Wa huwa qowlu Axmeda wa Isxaaqa wa Sufyaan athawri, Imaam Axmed iyo Isxaaq iyo Sufyaan athawri. Isxaaq kolli de Imaam Axmed raximahullah waa garanayaa, Isxaaq waa Isxaaq ibni Rahawey. Haddii had iyo jeer Isxaaq la itlaaqo wuxuu iska noqdaa kutubta fiqiga iyo kutubta usuulka iyo Isxaaq ibni Rahaweyhi wey raximah llah, Isxaaq ibni Ibraahim Almarwazi Alxandali. Waxaan filayaa 238kii inay wafaadkiisu ahayd, oo Imaam Axmed 2 sano meelaha ka horreeyay baan jecla. Sufyaan athawri waa Sufyaan ibn Saciid ibni Masruuq Athawri Alkuufi raximah allahu tacaala, faqiihu ahli alkuufati wa muxadithuhum wa caalimu zamaanihi, 161 ayaa isagana wafaadkiisu ahaa. Oo isagda waa mutaqadim, uu ka wada horreeyey, mabay soo gaadhinba. Imaam Axmed sanadkaasuu dhashay 161kaasi, cafwan, ha 164 buu dhashay weliba saan filay, waa ka dambeeyey. Marka iyagaasaa ku tegey buui. Haddaba Imaam Axmed buu halkan qowlkan u nisbeeyey. Markaa nisbadaa Imaam Axmed loo nisbaynayo nadar baa ku sugan. Abulkhadaab Alxambali fi Tamyiid wuxuu leeyahay: xakaa Abu Isxaaq Ashiraaziyu ana madhabana jawaazu taqliidi alcaalimi lilcaalimi, wahada laa nacrifhu can asxaabina, waqad bayannaa kalaama saaxibi maqaalatina. Ciddii maqaaladayada u saaxiibkaad waa Imaam Axmed buu sheegayahay, warkiisa horaan soo sheegnay buu yidhi. Warkaa Abu Isxaaq uu sheegayna kuma naqaan buu yidhi madhabkayaga. Marka aduu arrintaas dee nadar baa ku sugan, laakiin Isxaaq iyo Sufyaan waa laga sheegay. Wa qaala Maxamed bnu Alxasan, Maxamed ibn Alxasan Ashaybaani raximah llahu tacala, saaxib Abi Xaniifa wa Abi Yuusuf, waxa uu yidhi: yajuuzu lahu taqliidu man huwa aclamu minhu, waxa u bannaan inuu qallito cid ka cilmi badan, walaa yajuuzu lahu taqliidu milihi, laakiin qof la mida ma qallidan karo. Wa min annaasi man qaal, dadkii waxaa ka mid ah qaar yidhi: in kaana hada fii xaadiثatin nazalat bihi jaaza lahu an yuqallida. Hadday arrintu tahay dhacdo ku soo dariday, way u bannaan tahay inuu qallito caalim kale, liyacmala bihi, si uu markaa ugu camal falo. Wain kaana fii xaadiثatin nazalat bigayrihi, hadday tahay dhacdo cid kale ku timidna, lam yajuz an yuqallida liyaxkuma bihi aw yuftiya bihi. Hadduu xaakim yahay ama mufti yahay ma qallidan karo bay yidhahda, laakiin haddii arrin isaga ku timid oo isagii uu u baahan yahay dhaqankeedii, wuu qallidan karaa ayuu ay dadka qaarna yidhahdeen buu yidhi. Fadaliilu calaa maa qulnaahu, waxaynu sheegnay waxuu daliil ana macahu aalatan yatawasalu biha ila alxukmi almatluub, inuu aalad haysto, waa aaladda ijtihaadka uu ku gaari karayo xukunkii uu raadinayey. Falaa yajuuzu lahu taqliidu gayrihi kamaa qulna fi lcaqliyaat. Caqliyaadkii uuna qiyaas qaado, dee caqliyaadkii markii caqliga laga sinaaday ayaynu taqliidka diidnay.
Halkana mar haddii aaladii ijtihaadka laga siman yahay, taqliidkii ma bannaananayo buui. Qowlkanuu Maxamed ibn Xasan ka sheegay xanafiyada agtooda Abu Xaniifa uu caan ka yahay, waa riwaaya can Abi Xaniifa, riwaaya can Abi Xaniifa, cafwan, waa riwaaya can Muxamed wa huwa qowl Abi Xaniifa, waa qowl Abi Xaniifa wa riwaayatu can Muxamed ibn Alxasan, sida markaa fusuulka ugu yaallo. Riwaayada kale Maxamed ibn Xasan waa manci, waa diidmo la diidayo taqliidka, waana ta Abu Yuusuf isaguna uu maarata laga xikaayo. Marka Abu Xaniife qowlkiisii weye sidan in ciddii ka cilmi badnayd uu qalidan karo Abu Xaniife ayaa raximah llahu tacaala laga sheegay. Marka arrintaasi dee arrin saxa ma aha. Qofki markuu caalim yahay, nusuustii ittabicuu maa unzila ilaykum min rabbikum baa u suuragal ah inuu wixii ilahay waxyigii Ilahi subxana wa tacala uu soo dejiyey cilmi uu ka qaato masalada xukunkeedii. Markaa qof lamida inuu ra'yigiisa u noqdo dee sax noqon mayso. Faslu wain kaana طبعا masaladan waxay yidhahdaan taqliid alcaalimi lilcaalim ilaa Zarkashi oo kale aqwaal dhowr iyo toban ah ayaa ku jirta buui. Fa fiihi bidcata cashara madhaban, dhowr iyo toban madhab ayaa ku jira, laakiin jamaahiirta culammadu way diidayin almancu calayhi alakharuun. Faslu wain kaana qad daaqa calayhi alwaqtu, haddii waqtigu ciriiri uu ku noqday mujtahidka, wa khashiya uu ka baqay fawta alcibaadati, cibaado in waqtigeedii dhaafo, in ishtaqala bilijtihaadi, hadduu ijtihaad ku mashquulo, fa fiihi wajhaan, laba weji baa ku sugan. Axaduhumaa laa yajuuzu, huwa qowl Abi Isxaaq. Mid wuxuu leeyahay ma bannaana, waana Abu Isxaaq Almarwazi. Hadda waan la kala haysanaa filaya shaaficiyada. Haday Abu Isxaaq yidhahdaan waa Marwasiga Ibraahim ibni Axmed, 340-kii wafaadkiisu ah. Waathaani ka labaadna yajuuzu wey, wa huwa qowlu Abilcabaas. Abilcabaas kaa shaaficiga ahna isaguna markastu meeshuu kuugu yimaado kutubta shaaficiyada wuxuu noqonayaa waa Ibnu Surayj, Axmed ibni Cumar ibni Surayj Almarwazi, 306-dii, waa sheekhii Abu Isxaaq. Walawalu asaxu, kaa hore ayaa sixo badan, lianna macahu aalatan yatawasalu biha ila alijtihaad, aaladdii ijtihaad ku haystaa, faashbaha ida kaana alwaqtu waasican, wuxuu u egyahay uun mujtahidkii joogay waqti markaa waasica haystay. Ayib, masaladan sheekhu wuxuu ku qayday wakhashya fawt alcibaada. Waxa laga yaaba in qofku isweydiiyo muxuu fawt alcibaadahan, yani meeshu ma cibaadunba? Masalada inta badan marar fara badan baa marka laga hadlayo markii qiblada la garan waayo, laba mujtahid qibladii dhinaca ka xigta garan waayo, mid baa ijtihaaday oo ka gaadhsiiyey, kii kale intuu ijtihaadayu ka baqanaya in waqtigii uu ka baxo, kan ma iska qallidanaya? Halkaa way ku keenaan oo dee cibaadadii baa markaa waqtigii uu hayaa. Laakiin kuma gaar ah oo sheekha laftiisu Muhadabka markuu qadaaga marayo dee wuu keenaya oo wuu odhanayaa haddii qole musaafiriinoo degdegaysa uu kala xukumayo oon sugi karayn intuu ijtihaadayo, ma iska qallidan karaa? Labadan qowle Abu Isxaaq iyo ay kala taagan yihiin iyo Abulcabaas ayuu ku keenaya. Xaqiiq ahaanna labadani laba wejiyo iyagu ay leeyihiin oo dee si gaar u soo saareen maahe, laba qowloo Shaafici ayaa iswaafajintoodii iyo isku fasiraadoodii la isku khilaafsan yahay. Laba nas oo Shaafici uu leeyahay ayaa markaa arrintani ay ka soo baxday, oo markaa ilaa shan dariiq ay asxaabtu ugu maaragtay isugu khilaafeen. Majmuuca iyo kutubta fiqiga ayaa dee aad loogu baaraay, halkaasaad uga noqon doontaan insha Allahu tacala. Baabu sifati almufti walmustafti. Waynu iska dul cararaynaa aadaabta fatwada, dee kutub loogu talagalay baa jirtay, waynu iska yar dul cararaynaa inta. Wayanbagii waxa habboon buu yidhi an yakuuna almufti, qofkii markaa muftiga ahaa waa mujtahidkii u fadwoonayay qof caamiye, caarifan mid yaqaano biuruqi alaxkaam, duruqdii axkaamta, adiladii, wahiya alkitaabu, kitaabkii wey. Waladii yajibu an yacrifa min dalika, inta maarata waajibka inuu ka garanaya waxa weeye maa yatacallaqu bidikri alaxkaami walxalaali walxaraami, wixii ku tacalluqayay, duuna maa fiihi min alqasasi walamhaali walmawaacidi walakhbaar. Kuwaasi waajib ma aha haddii aan axkaam laga qaadanayn, akhbaartii dadkii hore iyo qisooyinkoodii iyo tusaalayaasha iyo wixii lamidka. Laakiin marar fara badan dee qisooyinka laftoodii ayaaba axkaam laga qaadan kara. Wayuxiiطa bisunani, wa an yuxiiطa bisunani weeye almarwiyati can rasuuli lah sal slam, inuu markaa ixaateeyo koobo sunantii laga soo wariyey rasuulka Ilaahay fii bayaani alaxkaam, Axkaamtii sharciga ahayd caddaynteeda lagaga soo guuriyey. Wayacrifa aruqa alatii yacrifu biha maa yaxtaaju ilayh, waa inuu garanayo jidadkii uu ku garan lahaa waxa uu uga baahan yahay min alkitaabi wasunna, usuul fiqigiyade, min axkaami alkhitaab wa mawaarid alkalaam. Waa inuu mutadallic ka yahay qofkani, si fiican u garanayo hadalka axkaamtiisa iyo meelaha u socdo iyo wa masaadirihi, halkuu ka soo fulayo iyo qaabku hadalku u soo fulayo, min alxaqiiqati walmajaazi walcaami walkhaasi walmujmali walmufasali walmutlaqi walmuqayadi walmantuuqi walmafhuumi. Howlahaasoo dhan qof markaa garanayo, fahmi karaya inuu yahay baa muhim. Wayacrifa min alluqati, uu ka qirta luqadiina iyo wanaxwi, maa yacrifu bihi muraad Allahi tacala wa muraada rasul slam fi khitaabihima, wixii Ilahay muraadkiisa iyo rasuulka muraadkiisa markay hadlayaan hadalkooda maaragtay waxa weeyaan muraadka ay ka leeyihiin uu ka garan lahaa, waa inuu iyadana uu ka garanayo. Wayacrifa, waa inuu garta axkaama afcaali rasuuli sal slam wamaa taqtadiihi, afcaasha rasuulka wixii ay keensanaysa. Wayacrifa dabcan qaybo badanoo kuwan kamida khilaaf baa ku jira, waa inuu khilaafkii laftiisana uu dee aqoon fiican u yeeshay ilaa uu gartay qowlka saxda ah, laa can taqliid. Taqliidun waa inaanu sidii loo rajaxay sheekhiisu ugu rajaxay usuul fiqiga tanaa rajaxan, halkana tanaa rajaxan. Haddaad odada usuul fiqigii muqallidku oo qaacidadaad ka duulaysaba muqallid ku ah, hadhow waxay dhashay mujtahid baan ku ahay, dee kaa socon mayso. Wayacrifa anaasikha min dalika min almansuukhi, oo uu markaa aqoon uga yeesho sidoo kale naasikhi iyo mansuukhi iyo axkaamo naskhi iyo wamaa yatacallaqu bi axkaamtii naskhi wixii ku tacalluqay. Wayacrifa ijmaaca salafi wa khilaafahu, salafka maarata ijmaacooda iyo khilaafkoodii waa inuu garanayo. Wayacrifa, waa inuu garanayo maa yuctadu bihi min dalika, khilaafkaa waxa laga tirsanayo iyo wamaa laa yuctadu bihi. Khilaaf aan la tirsanayn baa jiro iska shaad ah oo intuu saxaabi yidhi ama laba saxaabi ay yidhahdeen ama taabici yidhi laga tego, ummaddu ka tagtay. Marka wixii la tirsanaya iyo wixii aan la tirsanaynin inaad taana markaa aad kala garanayso. Wayacrif alqiyaasa walijtihaada, qiyaaskii iyo markaa qaabkii loo ijtihaadayay waa inuu garanayo. Walusuul alatii yajuusu tacliiluha wamaa laa yajuusu, wixii markaa la tacliilin lahaa, usuushii tacliilka ku bannaanay cilo loo samayn karay iyo kuwii tacliilka tacabudiga ahaa waa inuu kala garanayo. Walawsaaf alatii yajuusu an yucalala biha wamaa laa yajuusu, macaanida iyo awsaafta cilo noqon karta iyo macaanida iyo awsaafta aan cilo noqon karin ee dardi iyo maaragtay shabah iyo wixii lamidka ahaa waa inuu garanayo. Wa kayfiyata intizaaci lcilali, qaabka cilada loo soo saarayo waa inuu garanayo. Wayacrifa tartiiba aladilati bacdiha calaa bacdin, adilada qaabka barba marka kale looga ratibaya, loo kala horreysiinayo waa inuu garanayo. Wa taqdiim alawlaa minha, iyo horreysiintii kii mudnaa. Wa wujuuhi tarjiix, iyo sidoo kale wujuuha tarjiix, tarjiixa wujuuhdiisiina waa inuu garanayo. Wayajibu, waxaa haddana waajiba an yakuuna, inuu noqdo iqatan, qof lagu kalsoon yahay oo ma'muunan laga aamin yahay oo laa yatasaahalu, aan sahlanaynin, fii amri diin, arrimaha diinta aan markaa dhayalsanaynin waa inuu yahay. Tani markaa waxay ku tacalluqaysaa dee ninkii caamiga ahaa, qof aan markaa lagu kalsoonayn diintiisa ma qallidan karo. Lakiin cadaaladda halkan loo baahan yahay laba weji baa ku sugane, sida muctamadka ee Imaam Nawawi uu muqadimada majmuuca iyo ku rajaxayo waa alcadaalatu aldaahira, waa in wanaag uu ka muuqdo guudkiisa, laakiin uu hoos ugu sii dhaadhaco, uu guntiisa ogaado iyadoo waxba daruuri ma aha, ee cadaaladda daahirkaa ayuunbaa lagu kaaftoomaya. Wadaadkan aniga markaa muxaqiqa ee kitaabkayga tacliiqinaya ayaa wuxuu yidhi: hada yadulu calaa ana fatwa alfaasiqi marjuuxatu, وهذا يتعارض مع ما ذكره الشيخ من أن الإجماع لا ينعقد مع مخالفة المجتهد الفاسق، ولعل مراد الشيخ رحمه الله هنا العدالة التي هي الثقة بأن لا يبدل ولا يغير في الأحكام. Waxba waxaan markaa تعليقا sheegay sax ma aha. Labada mas'alo laba mas'alo kala duwan wey. Ninka faasiqa ah ijmaaci ma la tirsanayaa khilaafkiisa mise lama tirsanayo waa baab, oo ilan mujtahidiintii buu ka mid yahay. Malihin halkan isagoo markuu faasiq yahay mujtahidiintii uu ka baxay malihin, laakiin caamigiisa waxba weydiin maayo, waayo lagama aamin aha inuu been u sheego. Saasaa loola jeedaa. Ama masaladii ahayd ijmaaca ma la tirsanaya mise lama tirsanayo, oo sheekhuna halkaa uu inagu soo rajaxay in la tirsanayo, laba masalo markaa kala duwan weeyaan. Halkaa cidda wax weydiinaysa caamo maahe, dee waa culamadii, oo markaa ijmaaci ma guntay mise ma guntamin ciddan eegaysa waa culamadii, ma aha caamadii. Caamadii laakiin isaga waxba weydiin mayso. Bal ijmac baa lagu soo wariyay. Alkhatiib Albaghdadi wuxuu leeyahay: culamaa almuslimiin lam yakhtalifuu fi ana alfaasiqa غayru maqbuuli alfatwa fi axkaami addiin. Wax khilaaf oo muran oo ku jira ma jiro. Haddii laakiin halkan tan iyo taa la isku mid laga dhigo, dee waxay noqonaysaa tan in khilaafkii la geliyay noqonaysa, ee tani masale markaa khilaaf ku jiro ma aha. Fasl. Wayajibu calayhi, waxa caalimkii ku waajiba an yuftiya, inuu u fadwoodo, man istaftaahu, qofkii fadwo weydiiya inuu u fadwooda waajib bay ku tahay. Wayucallima, inuu diintii baro, man alaba minhu tacliima, qofkii tacliimta maarata bar yidhi diintii inuu baraana waajib bay ku tahay. Laakiin tafsiilkan halkaas waa si guud, fi ljumla wey, waa si guud, laakiin tafsiilkana ku jira. Wuxuu yidhi: fain lam yakun, Haddii aanu joogin fil iqliimi gobolkan uu joogo alladii huwa fiihi uu ku sugan yahay hayruhu cid kale oo isaguna dadka waxaan bari karta, yatacayanu calayhi atacliimu walfutya, fadwadii iyo baristiiba waajib bay ku noqon, ay cinda alabi, sida sharaxa uu ku sheegay, marka laga codsado wey, marka laga codsado nabar la yidhaahdo, noo fadwoo la yidhaahdo, waajib cayniya ayay ku noqonaysa. Wayajibu an yubayina aljawaaba, weliba jawaabta inuu jawaab bayina ka dhigo ayaa dee waajib dadku ay fahmayaan. Fain kaana aladii nazalat bihi naazilatu, qofkan haddaba cafwan waan booday miyaha. Wain kaana hunaaka hayruhu, haddii cid kale ay jirto, lam yatacayan calayhi, waajib kuma aha. Wuxuu odhan karaa isagoo ka tawarucaya, waa nin hebel u taga, hebel weydiiye, way u bannaantay markaa, way u furantay. Lakiin markan kale inuu ka tawarucu yidhaahdo wallaahi anigu waan isilaalinaya, muxuu ahaaye, kama fadwoonayo, dadkii u sheegay, haddaan adigu u sheegin, haddaan adigu u sheegin dadkii u sheegay, inaad u sheegtid marka waa min acdam alqurubaat wey. Bal kaana dalika min furuud alkifaayati, fardulkifaaya ayuu markaa xaaladdaa noqonaya. Idaa qaama bihi bacduhum saqata alfardu can ilbaaqin. Taasaa markaa lagu fasirayaana saxaabadii hebel u taga, hebel u taga, hebel u taga odhanaysay, dee mujtahidiin dhowray ahaayeen, marka in ay ka tawarucaanoo ay markaa iska diraan. Wayajibu waxaa waajiba an yubayina aljawaaba, jawaabta inuu markaa cadday. Marka dabcan qaabkaa sheekhu uu dhigay waa sida muctamadka ah. Qole khilaaftay way jirtaayo yidhi marba haddii lagu weydiiyey waajib bay kugu tahay inaad jawaabto, ama mufti kale ha jiro ama yaanu jirin, kole haddii lagu weydiiyey waajib bay kugu tahay, haddii lagu yidhi nabar waajib bay kugu tahay inaad wixii barto. Fain kaana aladii nazalat bihi naazilatu xaadiran, qofkii haddaba dhacdadu ay ku dhacday hadduu joogo oo wacarafa minhu naazilata calaa wajhiha, calaa jihatiha, dhacdadana qaabkii ay u dhacday uu uga ogaado iyo tafaasiisheedii uu ka helo, jaaza waxaa u bannaan an yujiiba inuu u jawaabo calaa xasbi maa calima min xaali lmas'ala, masalada xaaladdeeda wixii uu ka ogaaday, maadaama warkeedii oo taftiran uu hayo inuu iyadii un ka jawaabo way u furan tahay. Wain lam yakun xaadiran, qofkii masaladani ku dhacday ee looga fadwoonaya haddaanu joogin laga soo naqliyey oo sidaasoo maaratay mustaftiga uu qof kaloo dee loo soo dhibay arrintii uu yahay, waxtamalat ilmas'alatu, masaladu ay suuragal ka tahay tafsiilan inay faahfaahsan tahayoo sidaana ay noqon karto, saana ay noqon karto, fasala aljawaaba wabayana, jawaabtii uu kala dhigdhigayaa waanu kala caddaynaya, hadday sidaa tahayna waa saas oo dhan, hadday saa tahayna waa sidaa. Wain lam yacrif, haddaanu garanay almustafti, qofkan mustaftigii, lisaan almufti, muftiga carabkiisa afkiisa haddaanu garanayn, qubila fiihi waxaa la aqbali tarjamatu cadlin, qof cadaalad un tarjamadii, hal qof baa kugu filan, waayo waa khabar weyn. Wain ijtahada fii xaadiثatin maratan, hadduu xaadia hal mar ka ijtihaado, faajaaba fiiha uu jawaab ka bixiyo, uma nazalat tilka alxaadiثatu maratan ukhra, isla mar kale haddana ay soo noqoto xaadiadii oo kale, fahal yajibu calayhi ma ku waajiba icaadatu lijtihaadi, ijtihaadkii inuu soo celiyo? Fiihi wajhaani, laba weji baa ku sugan. Min asxaabina man qaal, culamada qaar waxay yidhahdeen yuftii bilijtihaadi lawal, kii horunbuu mari. Wa minhum man qaala, waxaa kaloo qola ay yidhahdeen yaxtaaju an yujadida alijtihaada, ijtihaadkii inuu mar labaad haddana ijtihaado ayaa waajiba, walawalu asaxu buu yidhi, ta hore ayaana sixo badan. Masale markaad ku ijtihaaddo, laba qof baa isula kayo masale isku haysta, waad ijtihaaddo sibay ku xukuntay, haddana isla masaladii oo kale laba kale kuula yimaadeen, ma ijtihaad cusub baad samaynaysa mise kaa horun baad qaadanaysa? Labadan weji baa ku sugan. Musanifku halkan waa idinka arkayo wuxuu rajaxay walawalu asaxu buu yidhi. Qawaaicana, qawaaicul adilaha samcaanina isla sidan baana ku sugan, waana isla cibaaradaa musanifka oo kale. Laakiin sharxu lumaca markii uu sidanoo kale usoo dhigo, minhum man qaala yaxtaaju an yujadid alijtihaada, ayuu wuxuu yidhi wahuwa asaxu. Kan dambe ayay de markaa noqonaysa, kanaa markaa sixo badan, markaasuu daliilkiisiina raaciyey weliba. Marka de waxay noqonaysaa sheekhu in sharaxii iyo matniga ay iskhilaafeen xaggii tarjiixa uu markaa isku khilaafay ayay noqonaysaa, laakiin sidan hadda uu rajaxay ayaa loo badan yahay, iyadaana muctamad ah in sida saxiixii ay tahay in ijtihaadkiisii hore uu maraya, laakiin qeyd baa ku xidhanoo in dakara daliila wey walam yacrid maa yushakikuhu. Waa haddii uu daliilkii hore xasuusan yahay, wixii uu markii hore daliishaday hadduu xasuusan yahay, wax shaki geliyaana aanu soo kordhin, ijtihaad cusub uma baahna, daliilkaa hore buu raacaya. Marka ijtihaadkii hore hadduu raaco, dee daliilkii u muuqdo buu raacay bay noqonaysaa. Laakiin waxaa la diidan yaho ka dambe la rajixi doonaa haddii wax uu daliishaday aanu xasuusan, wallahi berigii saasaan xukumay, laakiin adiladii aan berigii baarbaaray, de berigii warqad iyo waxbaan wax ku qorqoray, bal hadda adiladii ma xasuusta hadday tahay uma bannaana bay leeyihin. Sababtuna waa maxay? Dee waxay noqonaysaa inuu isqallito isagii, masaladii iminka daliil la'aan buu xukumayaa bay noqonaysaa.
Inuu mar sidaa xukumay uunbuu qallidanayaa ee maanta daliil uu ku xukumayo ma haya bay noqonaysaa. Markaa waa inuu ijtihaadkii mar labaad soo celiyo. Faslun, intaa yarna aynu iska raacin. Wa ama almustafti falaa yajuuzu an yastaftiya man shaa cala alidlaaq. Qofkii mustaftiga ahaa isaguna qofkuu doono masalada iskama weydiinayo, liannahu rubama staftaa, waxaa laga yaabaa inuu fadwo weydiiyo man laa yacrifu alfiqh, qofka fiqiba garanayn. Bal yajibu an yatacarafa, waxaa ku waajiba inuu baarbaaro xaala alfaqiihi, qofka faqiiha xaaladiisa inuu u kuurgalo, fi lfiqhi waalamaanati, inuu fiqiga yaqaano, inuu qof Aamina yahay, inuu markaa u kuurgalo. Wayakfiihi fii macrifati dalika, arrintaa garashadeeda waxaa kaga filan khabaru lcadli lwaaxidi, hal qof oo lagu kalsoon inu yihahdo ninkaas waa nin faqiiha laguna kalsooyo, masaa-isha weydii ayaa ku filan. Ibnu Salax wuxuu yidhi markaa halkaa: yanbagii an yushtarata fi lmukhbiri an yakuuna cindahu min alcilmi walbasari maa yumayizu bihi almutalabisa min hayri. Qofkan cadligeeda ku odhanaya ninkaasi waa nin faqiiha wax ka baro, waa in isaga laftiisu uu yahay de qof aqoon leh oo kala garanaya ka isku ekaysiinaya culamada iyo ka caalimka aan isku ekaysiinaynin. Marka cadliga waaxidkii dee baab walba marka la joogo waa inuu qofku qofkii waxaan ka warrami lahaa uu yahay. Marka dee nin caalima ayuunbaa culamadii ka kala warrami kara. Faidaa carafa annahu faqiihu, markuu ogaado ninkan inuu faqiih yahay, nadara, wuu eegi xaala arrinka. Fain kaana waxdahu, keligii hadduu beledka joogo, qalladahu, de wuu iska qallidan. Wain kaana hunaaka hayruhu, hadday cid kale la joogto, fahal yajibu calayhi alijtihaadu fiihi, waajib ma ku tahay inuu ku ijtihaado fii kuu qallidanayaa? Waaki laba mujtahid baa jooga meesha iyo saddex mujtahid iyo culamo badan baa jirta, keebaad adigu masaladii kaa ishkaal gasha aad weydiinaysaa? Ijtihaad ma lagugu leeyahay? Fahal yajibu calayhi alijtihaadu, waa halkaas joogtahay, ijtihaad ma ku waajiba uu ku ijtihaadayo kii uu qallidan lahaa? Fiihi wajhaani, laba waji baa ku sugan. Min asxaabina man qaala, asxaabteenni waxaa ka mid a cid tiri yuqallidu man shaaa minhum, kuu doonuu qallidanay, kuu doono ayuu qallidanay. Wa qaala Abulcabaasi walqafaalu, Abulcabaas waa inagii hore u soo marnay, waa Ibnu Surayj, yaanu ishkaal kaa gelin. Alqafaal, qafaalna haddii kutubta fiqiga la ilaaqo waa alqafaal asagiir, Cabdillahi bn Abi Bakr Qafaal Almarwazi, shaykh almaraawisa, shaykh alkhuraasaaniyiin, isagu 417kii buu dhintay. Laakiin kutubta usuulka haddii qafaal la ilaaqo waa alqafaal ashaashi alkabiir Maxamed ibni Cali. Horena wuu inoo soo maray dhowr jeer hore, waynu soo arag ilaa bilowyadii hore kitaabka uu ku jiray. Wuxuu yidhi markaa qafaal isagu waa mutaqadim, 365kii buu dhintay. Yalzamuhu lijtihaadu, ijtihaadku waa ku waajibay labadaas yidhaah fi markaa Abulcabaas baa dee ka horreeyey, 306dii buu dhintay, ninkana 365kii. Qaarkood waxay yidhahdaan wuu soo gaadhay oo wuu ka qaatay, laakiin nadar baa ku sugan. Abubakar Asayrafi iyo ayaa kolley isagu uu la kulmay. Abubakar Asayrafi waa sheekhiisii, Abubakar baa ayaa sheekh u ahaa Qafaal, laakiin inuu Abulcabaas soo gaadhay oo yani uu la kulmay wax ka qaatay nadar baa ku sugan. Yalzamuhu lijtihaadu, waxaa markaa ku laazim ah inuu ku ijtihaado fii acyaani almuftiina, muftiinta dadkii fadwoonaya acyaantoodii, oo fa yuqallida uu qallito aclamanka ugu cilmi badan, wa awracahum ugu xalaal beerasho badan. Walawalu asaxu buu sheekhu, kaa hore asaxa badan inuu qofkani khiyaar leeyahy, lianna aladii yajibu calayhi an yarjica ilaa qowli caalimin hiqa, qofkan waxaa ku waajiba qof caalimoo hiqaa inuu noqdo. Waqad facala dalika, isagoo waxba ijtihaad hadduu mid isaga noqdo oo caalim ku og yahay, dee arrintii waajibka fasalu ahla dikridii wuu sameeyey, fawajaba an yakfiyahu, waxaa waajiba markaa inay de ku filaato. Sidana markaa rajaxan oo Imaam Nawawi raximah llahu tacaala muqadimat lmajmuuca kaa hore ayuu wuxuu yihi huwa asaxiixu cinda asxaabina alciraaqiyiina, qaaluu wahuwa qowlu akari asxaabina, asxaabteenna badankoodu saasay yidhahdeen bay yidhahdeen ciraaqiyiintii. Sheekhuna waa kan halkan waa ciraaqi isaga laftiisii waa kaa inoo rajaxay. Markaasuu haddana Nawawi markuu qowlkii dambe sheegay haddana wuxuu yidhi walawalu adharu wahuwa aldaahiru min xaali alawaliin, salafkii iyo saxaabadii xaalad iyo dadkii ka dambeeyey xaaladoodii daahirkoodu waxay ahayd qofkii ay caalamo gartaan inay weydiin jireen, laakiin ay ku ijtihaadi jireen oo caamada lagu waajibin jiray ijtihaad maarata daahirkooda maahayn. Faslu. Fain istaftaa rajulayni, hadduu laba Sheekh wax weydiiyo, nadarta waad eegi. Fain ittafaqaa fi ljawaabi, hadday iswaafaqaan, camila bimaa qaala, alxamdu lilah, wuu qaadanaya una dayado hadal male. Wain ikhtalafaa, hadday iskhilaafaan, faaftaahu axaduhumaa bilxadri, midi waa xaaraan yidhaahdo, walaakharu bilibaaxati, midina waxa weeyaan waa mubaax uu yidhaahdo. Fakhtalafa asxaabuna fiihi calaa alaaati awjuh, asxaabteenu saddex weji iyo isugu khilaafeen. Minhum man qaala, waxaa ka mid a qaar yidhi yaahudu bimaa shaaa minhuma, cid ku doonuu qaadanaya. Wa minhum man qaala Yajtahidu fii man ya'khudu biqowlihi minhum, wuu ku ijtihaadi cidda uu qowlkiisa qaadanayo. Wa minhum man qaala, waxaa kaloo ka mid yidhi ya'khudu biaqladi ljawaabayni, labada jawaabood kolbata adkaata ayuu qaadanaya, lianna alxaqa haqiilun bay yidhaha, xaqu wuu culusi. Wasaxiixu huwa alawal buu sheekhu, sida saxiixi waa inuu ya'khudu bimaa shaa minhum, lianna qad bayanaa, waxaan sheegnay annahu laa yalzamuhu lijtihaadu, ijtihaad qofka inaanu waajib ku ahayn. Walxaqu ayضa laa yakhtasu biaqladi aljawaabeyn, xaquna sidoo kale kuma gaar aha mar walba taqallafsan ee adag, bal qad yakuunu alxaqu fi lakhaf, waxaaba dhici karta xaqu inuu noqdo tii fududayd. Kayfa waqad qaala Allahu tacala, ilahay baaba yidhi: yuriidu Allahu bikum alyusra walaa yuriidu bikum alcusra. Waqaala rasuulu llahi sal slam, rasuulkuna wuxuu yidhi: bucistu bilxaniifiyati, waxaa layla soo diray diintii markaa xaniifiyada ahayd, assahlati assamxati baa kolley naska markaa caanka ah uu yahay. Walam ubcath birahbaaniyati lmubtada asamxati baa idin qoran, aniga asahlati. Walam ubcath, lailama soo dirin, birahbaaniyati, rahbaaniyadii almubtadacati, bidcada ahaydee ay markaa nasaaradu keeneen. Koley naskan sidaa xadiidka yani lafdiga saasa caan ma aha, laakiin axabu diini ila Allah alxaniifiyatu samxa, diinta Ilahay loogu jecel yahay waa ta markaa waxa weyan xaniifiyada mustaqiimada toosan ee samxada ee waxa weeyaan fudud ee sahlan ayaa markaa xadiidku uu ku asaxay. Kolley masaladan saddexdan qowl iyo laba qowloo kale way ku jiraan, shan qowl ayaa ku jira: bimaa shaa iyo bilaglad iyo bilakhaf iyo yejtahid, qofkani maaragtay waxa weeyaan wuu ijtihaadayaa, iyo mayane labadan wuu iska dhigaya, yasalu haalian, mid saddexaad ayuu weydiinayaa, dhankuu markaa u bato maaragtay waxa weya loo bato ayuu iska raacayaa. Marka haddaba masaladani aqwaashani waxay ku jiraysaa waa markaanay raggu u kala rajaxnin. Hadday raggu kuu kala rajaxan yihiin, kuuma bannaanaanayso kii laga rajaxsanaa inaad qowlkiisa qaatay, kii rajaxsanaana aad ka tagto. Maxaa yeelay laba daliiloo kala raajixsan oo kale ay noqonayaan, laba daliiloo kala rajaxanna dee ka raajixa ah baa la qaadan jiray. Haddii labadii qowl sidoo kale mid aad u arkayso inuu adilada waafaqsan yahay, midna inuu maaragtay waxa weeyaan adilada khilaafsan yahay ay kuu muuqato, oo qowl markaa in laga awood badan yahay ay kuula muuqato, ma qaadan karaysid. Kaa aad u aragto inuu awood badan yahay ayuunbaa waajib kugu noqonaya. Hada wsala Allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed, wallahu aclam.